إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, waa kitaabkeeni Adab Mufrad. Caawa waan yar daahsannahay, laakiin mar haddaan guryaha ku xaraysannahay oo maxaan ku dhahdaa, meel shaqa la aadayaa jirin, qof asaga ama nersin ama waxaase mooyaane, waan ka faa'iidaysanaa xadiiska rasuulka sala allahu aleyh wasalam intii aan dhegeysan karno biidni illahi almawla. In lagu caweeyo khayrka waa wax aad iyo aad u fiican. Marka inaan waan ka xumahay 362, baabka 362, baabu maaratay asarmi. Waa yahay, Allahu mustacaan. Waa xadiiska wuxuu noqonayaa 822, xadiiska 822 weye. Waa yahay, marka asarm waa magac weeye, waa magacyada yacnihii waxaynu kusoo jiray magacyada dadka loo bixin karo, waana nooc xayawaan ka mida, waynu arki doonaa. Qaala xadathana Ibrahim ibnu Mundir qaala xadathana Zayd ibnu Xabaab qaala xadathanii Camar ibnu Cuthmaan. Camarkaasi waa majhuul weeye, xadiiskana isagaa aafeeyey. Waa Camar ibnu Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan ibnu Saciid Almakhzumi qaala wuxu uhi xadathanii jaddi oo ah Makhzumi can abihi wuxuu ka wariyey awowgiisu Cabdiraxmaan wuxuu ka wariyey maaratay aabihii wuxuu kasii wariyey oo Saciid Almakhzumi ah. Wa kaana ismuhu, Saciidka Makhzuumiga magaciisa waxa la odhan jiray Asarmi baa la odhan jiray, Sarm, yacni nebigaa magacaa helay isagoo loo bixiyey. Sarmka marka waa nooc xayawaan kamid a, khaasatan shimbiraha. Culimadu waxay idhahdeen shimbir yaroo saraca cunta oo koox koox isu raacda. Sarmiga qaar baa ku fasiray, qolana waxay ku fasireen maaha suradka loo yaqaana dhowdhowlaha ee maaratay jiridaha garaaca, dhowdhow ku doonaba ha ahaadee, magacaasaa la odhan jiray. Fasamaahu nebiyu, nebigaa magacii ka bedelay, wuxuu bixiyey Saciidan. Qaala wuxuu yihi ra'aytu Cuthmaana, ninkaasi wuxuu yihi waxaan arkay Cuthmaanoo radia allahu canhu dangiiga oo suxulka ku jiifa fi lmasjidi, masaajidka. Sanadkiisa dacfi baa ku jira lijahaalati Camar, ninkaasaa maaratay aafeeyey. Qaala xadathana Abu Nucaym can Israa'iil can Isxaaq can Hani bni Abi Hani. Hanigaas laftiisa waa majhuul weeye, waxaana Isxaaq baa ka wariyey maaratay yanihi can Isxaaq waa yahay can Hani can Caliy radi allahu canhu. Hani bni Abi Hani wuxuu ka wariyey Cali, wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi lamaa wulida, markii loo dhalay Xasanu, Xasan radia allahu canhu, wuxuu yihi markii yani lamaa wulida Xasan, markuu Xasan dhashay baa samaytu waxaan ku magacaabay hu Xasan Xarban baan ku magacaabay. Cali bn Abi Taalib baa odhanaya hadalkaa. Fa jaa waxaa yimi annabiyu, nebigii baa yimi sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yihi aruun ibni, inankayga aada dhashay ee Xasan itus. Markaasaa maa samaytuhu, maxaa ku magacowdeen buu yidhi rasulku al slam. Qulnaa waxaanu ku nii waxaanu ku magacaabna Xarban, xarb, xarbiguna waa dagaalka, xarbi baanu bixina. Qaala wuxuu uhi bal iska daaye, Xasan wey waa kii wanaagsanaa. Falamaa wulida maarata markii uu dhashay Xusein radi magacaabay buu yihi hu Cali, Xuseinna waxaan ku magacaabay Xarban, isagana Xarbi baanu bixiyey. Fa jaaa nabiyu baa yimi isagoo soo booqanaya ilmuhu awowga yaho, faqaala wuxuu yidhi aruun ibni, war inankayga labaadna itusa. Waayahay, wuxuu yidhi itusoo maa samaytuhu, maxaa u bixiseen? Qulnaa waxaanu ku nidhi Xarban, Xarbi baanu bixin. Qaala wuxuu ihi bal huwa, iska daaye, Xarbi la odhan maayo, huwa Xuseynun, waa Xusein. Allahu akbar. Falamaa wulida thaalisu, markii kii saddexaad lay dhalay, samaytuhu waxaan ku. Fa jaa nabiyu, nabigii baa u yimi sala allah alay slam, faqaala wuxuu ihi aruuni ibni, inankayga balitusa.
Maa samaytuhu, maxaa u bixiseen ilmahaygan? Qulnaa, waxaanu nihi, xarban baanuu bixinay. Qaala, wuxuu ihi, bal iska daayo, huwa muxsinun, muxsin weeye, muxsin. Marka muxsin ma korina, maaratay, wuu noqday oo wuu dhintay. Uma qaala Faadima rasuul weeye iyo Cali bni Abi Taalib. Wuxuu yidhi, innii anigu samaytuhum, waxaan carruurtaydan ku magacaabay biasmaa'i waladi Haaruun, Nabiyullaahi Haaruun, maaratay, biasmaa'i waladi Haaruun, Haaruun awlaaddiisii magacyadii ay lahaayeen oo kale oo isu wada eg, oo maxay ahaayeen? Shuburun wa shabiirun wa mushbirun ayay ahaayeen Haaruun awlaaddiisi. Anna maxaan ku magacaabay awlaaddeydii? Xasan wa Xusein wa Muxsin. Laakiin xadiiska isagana dacfi baa ku sugan. Waa ko wuxuu yidhi sheekhu, baabunkana wuxuu baabu yahay quraabun, quraab. Quraabka yani ma lala bixi karaa? Carabtu way la bixi jirtay, laakiin nebigu wuu ka bedeli jiray. Quraabku waa tukaha. Xadasanaa Maxamed ibn Sinaan qaala xadasanaa Cabdullahi ibnu Xaaris ibnu Abza qaala xadasanii umi Raa'ida, hooyaday Raa'ida waxay maaratay ii warantay oo bintu Muslim ah, can abiha, maaratay, Muslim waxay ka warisay aabaheed. Qaala inuu aabaheed Muslim yidhi, shahidtu maca nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigan goobjoog laahaa goobta Xunayn loo yaqaano, dagaalkii Xunayn baa nebiga ayaan la joogo. Faqaala lii, nebigu wuxuu igu yihi, masmuk, Muslimo, magacaa? Qultu, waxaan ku uhi, magacayga waxaa la yidhahdaa quraabun, quraab baa la yidhaahdaa. Quraab, quraabku waa tukaha. Qaala, wuxuu uhi, laa, ismuka ahu Muslimun, Muslim weeye. Nebigaa ka bedelay sala lla slam. Marka magacyada wanaagsan qofka magaca xun leh nebigu waa ka bedeli jiray. Dacfaa kusugano waxaa la dhahdaa raa'idadaas maaratay bintu Muslim, yani cadaaladeeda lama yaqaano, inkastoo culimada qaar ay yidhaahdeen dumarku axaadiistay ku jiraan ragga waa ka sahlan yihiinoo Dahabi qowl bay kasoo ranaan odhanayo qof dumara oo axaadiis werisay oo daciifaba lama arag. Dumarku way ka ammaano badan yihiin ragga, aad bay ugu ammaano badan yihiin maarata. Waayahay, marka culimada qaar baa xadiiska soo dhaweeyey sanadkiisa. Baabunkana wuxuu baabu yahay shihaabu, qofka shihaab ma loo bixin karaa? Shihaabku waa dabka, ololka, olol ma loo bixin karaa? Qaala xadasanaa Camr bn Masruuq qaala xadasanaa Cimraan Alqadaan can Qataada can maaratay can Zuraarata ibni Awfa can Sacd Shaam can Caaisha radi allahu canha wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi, dukira cinda rasuul, nin baa waxaa agtiisa lagu sheegay rajulu, nin oo yuqaalu la yidhaahdo, yuqaalu lahu isaga la yidhahdo Shihaabun, nin olol la yidhaha, olol baa rasuulka agtiisa lagu soo magacaabay. Faqaala rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam, iska daa, olol ma tihide, ballanta adigu shihaa maaratay Hishaamun, Hishaam baa tahay. Dukira cinda rasuuli lahi sal rajulun yuqaalu lahu Shihaab la yidhaha baa la yidhi, ninkan Shihaab baa la yidhaha. Nebigu waa ka bedelo, wuxuu ihi, faqaala rasuulku sala alla alay slam, bal anta adigu waxaa tahay Hishaam. Hishaamku waxa wey qofka deeqsiga ah ee hashmiga cuntada, maxaan ku dhahdaa, faraha badan leh, canjeerada iyo hilibka iyo wax isku futeeya ee deeqda badan le baa Hishaam loo bixiya. Marka ninkaa deeqsigaa baa tahay buu yidhi. Xadiiskuna saxiix weye, maarata, xasan weye. Baabulcaasi, caasi ma lala bixi karaa? Qof yani Ilaahay caasiya, walciyaadu billah, lama ogola. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya ibn Said can Zakariya qaala xadathanii Caamir ibnu Shuraxbiil wey, maarata, waxa weeyaan Abu Camar waa yahay, can Cabdillaahi bni Mudiic wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu ihi, samictu, waxaan ka maqlay Mudiica ninka la yidhaahdo, yaquulu isagoo le, Mudiic baa wuxuu yihi, samictu nabiya, nabigaan ka maqlay sala allahu alay slam, yaquulu isagoo maalintii fatxulmaka ayaa nebiga waxaan ka maqlay, laa yuqtalu qurashiyun, laa yuqtalu, lama dilo, qurashiyun, qurashiya, sabran, gacmo duub loo xidho qoorta, maaratay, seef lagagama jaro. Macnaha waxa weyaan qof qurashigu hadduu dagaal galo dee dad ay isdilaan, dee geeridiis cid mas-uulka maaha, laakiin qurashi inta gacanta lagu qabto kadibna maxaan ku dhahdaa la dilo ma banaana buu yihi maanta laga bilaabo. Muxuu nebigu uga jeedaa? Leanna makadii Qurayshi ay haysatay iyo diintii ay kasoo horjeedeen iyo dagaalkii nebiga kula jeedeen ayaa meesha ka baxdayoo way wada islaameen dhammaanba. Marka nebigu wuxuu leeyahay Quraysh in badan baa dadka muslimiinta ah ee maxaan ku dhahdaa Nebi Maxamed raacay intay isu soo bahaysteen qoorta laga guray odayaashoodii xaqdana, laakiin maanta laga bilaabo maadaama islaamkii soo galeen iyagiina laga adkaaday, Ilaahay baa u naxariistayoo maanta laga bilaabo laa yuqtalu, lama dilo, qurashiyun sabra, iyagoo garbaduub maanta wixii ka dambeeya ilaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama inta laga gaarayo Dad mucaziziin oo muslimiina ayay ahaanayaan, ila islaamkiibaa Ilaahay soo geliyey. Falam yudrik alislaama, islaamnimada ma soo haleelin. Falam yudrik ilislaama, islaamnimada muu gelin, axadun qof oo min cusaati Quraysh, dadkii cusaadii Quraysha kayra mudiic. Maxaa loo jeedaa? Qurayshi waxay lahayd niman badan oo magacyo maaratay caasi leh, maratay hebel Caas, Abulcaas, yani magacyo fara badan. Reerkan khaasatan reer Bani Umaya niman badan Cafaan qaraabadiisu aad bay maaratay ayay caaskaasi ugu badnaa. Wiilal maaratay iswada dhalay, qaar iswada dhalay oo maarata waayahay. Marka wuxuu yidhi falam yudrik ilislaama, islaamnimada, axadun axad oo min maarata min cusaati Quraysh, Quraysh caasiyadeediiya, hayra mudiicin, yani magacaa caasi dadkii lahaan jiray maarata ninka la Mudiic mooyaane. Kaana ismuhu Mudiic, markuu islaamka soo galay wuxuu ahaa Alcaasu, Caas baa la odhan jiray. Maarata fasamaahu nebiyu, nebigii baa magacii ka bedelay, wuxuu bixiyey Mudiican. Halkuu caasi maaratay ka ahaa, ilaa caasiga waa qofka caasiga badan leh ee mucaaradka ah. Nebigu wuxuu bixiyey Mudiican, kii mudiic ahaaye Ilaahay iyo maaratay rasuulkiisa iyo ummadda Nebi Maxamed ba adeecayay. Macnaha magac xun waa la iska bedelaa, saas weye. Xadiiskuna saxiix weeye. Baabunkana wuxuu baabuyey man dacaa saaxibahu, ninka saaxiibkii u yeedha oo dabadeedna fayakhtasiru soo gaabiya, wayanqusu soo nusqaamiya, min ismihi isamkiisa, shayan wax yar. Aad iyo aad dadka qaar baa yaqaana. Hadda fiiri, maxaa la yidhahdaa, reer Muqdisho kale magacyada way soo gaabiyaan. Ibrahim, xataa reer Waqooyi waa saasi lag. Ibrahim waxaadana saydo laleeyahy Ibro, Ibrahim, Ibro. Hadda fiirso, maxaa la yidhahdaa, maaratay maxay u bixin jireen awal? Faadumo, Fartuun, way soo gaabinayaan haday maaratay Khadiijo, Jiija, saas oo kale. Marka wuxuu leeyahay baabun man dacaa, mid u yeedhay, saaxiibahu saaxiibkiisii u yeedhay, fayakhtasiru soo gaabiyey, wayanqusu nusqaamiyey, min ismihi shay-an magaciisii soo gaabiyey. Qaala xadasanaa Abulyamaan qaala xadasanaa Shucaybun can Suriyi qaala xadasanii Abu Salamata can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri, qaala rasuulku wuxuu ihi sala Allahu alay wasalam: yaa Caaisha. Markuu nebiga Caaisha u yeedhiyo muxuu odhan jiray? Yaa Caaishata. Hadduu dano mu dhamaystiri jirine, wuxuu odhan jiray yaa Caaisha. Hadeg yani macnaha waa kaftan iyo kalgacal iyo waxaa ku jirta maarata yani kolba dhinac in laga eego. Maarata nebigu aad buu romantic u ahaa dumarkiisa. Caaishana iyadu kumay sii jirinba, wuu ka jeclaa. Maarata jacaylka dumarka in la kala jeclaadana dembi maaha, laakiin in loo cadaalad waayo oo xaggii gogosha iyo seexashada iyo arsaaqda ayaa xaaraan ah. Nebigana xaaraan bay ka ahayd. Laakiin qalbiga maxaan ku dhahdaa, qalbigu maaratay qasab maaha. Bal mararka qaarkood taa jecleyd baa hadday kugu kacdo habeenka mid kale oo maaratay baa maxaan ku dhahdaa maaratay raggaa waxaasoo dhan garanaya. Allahu akbar. Rag aad bay u kala duwan yihin. Dumarka Ilahay qalbigoodu wuu xidhaa. Yani laba nin ma wada jeclaan karta naage, never. Ma arki kartid weligaa iyo Allaha qof dumar ah oo laba maarata nin jecel. Gabadh xun oo ninna jeclayn oo rag maaratay xumaan ugu tagta waa la heli, ama lacag ha ka hesho ama ha iska balwadi maaratay ha qaadato oo waxyaaba matalan darooga iyo waxaa intay isticmaasho raggii ha ka hesho. Laakiin lama heli karo qof dumar ah oo laba nin wada jecel, never. Ilahay ba uguma talagelin, Ilahay ba uguma talagelin subxana wa tacaala. That's why yani psychologyga nooc walba waxaa jira dumarreeyo xun oo Yurub ku nool oo habeenkii kalaabyada tagto oo soo shaqaysata oo raggaa ay raacaysa ay xumaanta la samaynaysa lacag bay ka soo qaadanaysaa. Markay lacagtii hesho, ninkay jecleed bay intay raacdoy gaadhigii ku qaadato bay ina kalaab kale iyo maaratay gurigeedii meesha la aadaysaa. Caaw dhan la soo tumanaysa ee ay subxaan Allah xubintada taranka kasoo kiraysay, yani lacagun bay ku helaysay, mid qura oo ay niyadu haysa ma jirto, laakiin kay jeclayd bay doonanaysaa. Oo ay rag badan qalbigoodu uu qaadi lahaa kalgacal ahaana adduunku uu fasaahadi lahaa. Ka duwan yihin raggu kalgacalkoodu dumarka wuu u qaybin karaa, inkasta oo dumarkii yani isku qurux maaha oo isku maaratay kaftan maaha oo isku cunto maaha oo isku maaratay ninka isku soo dhaweyn maaha. Marka dumarku way kala maaratay way kala xeel badan yihin, kala awood badan yihin.
Way Ilaahay baa subxana wa tacaala dabci, way kala dabci badan yihin. Gabadhina mar walba ninkii way ciqaabaysaa, way ciqaabaysaa, way eryanaysaa oo maaratay ama hinaasihii ama buuqii ama say u dhalatayba, yani maaratay si kasta ha u qurux badnaato. Waxaa laga yaabaa mid iska waxoogaa laga qurux badan yahay, laakiin ka dabci wacan oo ka akhlaaq wacan inuu ninku ka jeclaado, leanna dee waxa weyan maaratay markuu usoo galaba way soo dhaweynaysaa, yani dhibi mayso. Marka raggu yani qalbigoodu dumar badan buu qaadi karaa, waana Ilaahay subxana wa tacaala sababta uu ugu baneeyey. Laakiin dumarku ninka siday ula dhaqmaan qalbigiisa haddaba fiirso, way furi karaan ama way xidhi karaan. Gabadha ayay ku xidhan tahay. Ninku hadduu laba dumar leeyahay ama saddex leeyahay ama afar leeyahay, tuu aada usi jeclaanayo ee mar walba xaggeeda uu isu burinayo, waxa weyaan waxay ku xidhan tahay waa siday ula dhaqanto, waa siday ula dhaqanto, saas weeye. Marka wuxuu yidhi yani nebigu wuxuu ahaa maarata aad buu romantic u ahaa. Caaishana yani waxay ahayd Caaisha qoyskay ka dhalatay iyo aabaheed Abubakar iyo mansiladay nebiga ka taagnayd, farxaddiisa oo dhan Caaishay ku xidhnaan jirtay, ilaa markuu nebigu geeriyoonayey uu yidhi guriga Caaisha halay geeyo, dumarkii kaloo dham ay u idmeen. Marka waynu soo marray axaadiis badan oo dumarkii nebigu ay intay Faadimo tagan yidhahdeen Caaisha nebiga maaratay hanoo cadaalad sameeyo, oo markay Faadimo istiri nebigii kala hadal, ha Caasho jeclow. Macnaheedu maaha inaanu dumarkiisa kala jeclayn, wuu jeclaa. Macnaheedu maaha inuu Caaisha keligeed la joogi jiray, never. Yani gogoshii qaybin, kalgacalkiibuu qaybin, haddaba fiirso. Laakiin haddana qalbigu maarata Caaisha, yani Jibriil oo ah malakul Jibriil oo waxyiga nebiga u keenay, furaash ugumu iman furaashka Caaisha meel aan ahayn. Ilahay baa siiyey subxana wa taala. Aabaheedoo sidiiqa maarata ayaa dhalay. Waxay ahayd qofka ugu yani ugu caalimsan ummadda Nebi Maxamed, khaasatan dumarka. Raggana maarata Caaisha way ka wada caalimsaneyd. Waxaan umanayaa Abu Hureyra iyo maarata ayaa ka xadiis badnaa oo qura, yani toddobada qof ee ugu xadiiska badan leh bay Caaisha ku jirtaa ee Ilaahay shareecada islaamkaba uu inoogu soo dhiibay. Calaa kulli xaal wuxuu yihi yaa Caaisha, Caaisha, haadaa Jibriilu, Jibriil weeye kani, hee yaqra'u calayka, wuxuu kugu akhriyayaa assalaama, salaam buu leeyaga gaadhsay Caaisha radi Allahu canha. Qaalad waxay tiri faqultu waxaan ku idhi wa calayhi salaam, Ilaahay guudkiisa nabadgeliyo iyo waraxmatullaahi naxariista Ilaahay iyo wabarakaatuhu guudkiisa ha ahaato. Ila waa makhluuq Ilaahay, raxmadiisa iyo barakaadkiisa iyo wax walba Jibriil wuu baahan yahy, inkastoo aanu dambaabino maaratay mar walba aan maaratay wax ciqaabi aanu sugaynin, haddana raxmadda Ilaahay iyo wanaaggiisa wuu baahanyay. Qaalad waxay tihi nebiga waxay ku tiri Caaisha, qaalad waxay tihi wahuwa yaraa, wuxuu arkayaa maa laa araa, waxaan arkaynin. Cajab badanaa bay tiri, ila Jibriil baa istusaaya. Xadiiskuna waa maaratay xadiiskana sanadkiisu waxa weeyaan Allahu mustacaan, xadiiska sanadkiisu wuu fiican yahay, sax wey, wuu fiican yahay, saxiix wey. Waayahay, wuxuu yidhi xadahanaa Maxamed ibn Cuqba qaala xadahanaa Maxamed ibn Ibrahim, waa kow, Alyashkuriy Albasriy qaala xadathanii jadatii Umu Kalthum bintu maxaan ku dhahdaa Thumaamata. Islaantaasina maaratay waxaa ku sugan jahaalo ayaa ku sugan, annahaa maaratay qadimad way timi xaajatan iyadoo soo xajta bay Maka timi. Fa ina akhaaha walaalkeed wiil maaratay oo la odhan jiray Mukhaariq ibnu Thumaama ayaa qaala wuxuu ku yidhi walaalay udkhulii u gal calaa Caaishata, Caaisha, waa markii nebigu geeriyooda ka gadaalde, wasaliiha waxaad weydiisaa can Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan bay dadka khawaarijta iyo maaratay dadku caayaane, bal xaaladiisa iyo taarikhdiisa isoo weydii. Fa ina annaasa, maxaa yeelay nebigii, fa ina annaasa dadku qad akharuu way badiyeen fiihi maaratay gudihiisa cindanaa agtayada. Qaalad waxay tiri marka, qaalad waxay tiri fa dakhaltu waanu galay calayhaa, Caaishaanu galay, Umu Kaltuum bintu Thumaama Caaisha u gashay. Faqultu waxaan ku idhi maaratay bacda baniika, inamadaadii qaar ka mid a Caaishay baa yaqra'u akhriyaaya assalaama nabadgelyo iyo salaam kugu soo akhriyaaya, wayasaluka waxay ku weydiinayaan can Cuthmaan ibnu Cafaan. Marka maxay u leedahay inamadaadii qaar ka mid ah? Leanna ragga Nebi Maxamed, ragga ummadda Nebi Maxamed oo dhan waxay hooyadood bay u ahayd. Gabdhaha ummadda Nebi Maxamed oo dhamina Caaisho waa hooyadeen, ilay nebiga dumarkiisoo dhami hooyay noo yihiin, mana guursan karo nebiga maaratay qof yani dumarkiisii guursaday ma jiro. Annabiyu awlaa bilmuuminiina min anfusihim wa ummahaatuhu hee maaratay wa aswaajuhu ummahaatuhum.
Nebigu qof kastoo muumina isagaa naftiisa kaga mudan. Xaasaskiisuna waa aswaajuhu ummahaatuhu, xaasaskiisuna waa ummahaadka ummadda Nebi Maxamed weeye. Marka waxay tihi mid ka mid a inamadaadii baa ku soo salaamayey oo wayasaluka, wuxuu ku weydiinayaa can Cusmaan ibnu Cafaan, taarikhdiisa balnaad nooga waranto. Qaalad waxay tidhi wa calayhi, guudkiisa, assalaamu, nabad ha ahaato, iyo waraxmatullahi, raxmadiisu. Qaalad waxay tidhi ama ana aniga Cusmaan haddaad doonaysa taariikhdiisa, fa ashhadu, waxaan qirayaa calaa anii anigu ra'aytu inaan arkay Cuhmaana, Cuthmaan ibnu Cafaan baan arkay, fii hada albeyti, gurigan ayaan ku arkay, fii leylati alqaa'idati, habeen aada iyo aada u kulul baan arkay. Qaa'ida waa ko habeen yani qaa'ida oo aada u kulul ayaan arkay. Wa nebiyullaahi, nebigi ilaahayna. Marka waa gurigeedii bay u sheegaysaa, gurigii Caaisha, gurigeyganaan joogo baa habeenaan ku arkay. Wa nebiyullaahi, nebigii ilaahay, iyo wa Jibriilu, Jibriil martay, wa nebiyullaahi. Haa, waxay tidhi ra'aytu Cuthmaana fi hada albeyt fi leylati alqaa'ida wa nebiyullaahi sala allahu caleyh wasalam iyo wa Jibriilu, Jibriilla ay guriga joogaano, yuuxii uu waxyoonayo ilayhi nebiga. Wanabiyu, nebiguna sala allahu caleyh wasalam, yadribu, uu marka gacanta ku dhufanayo, kafa, gacanta maarata Cuthmaan ibnu Cafaan, aw katifa, ama garabka ayaan maaratay goobjooguha. Waa ko biyadihi, gacantiisa, oo uu leeyahay lu waxyooday: oktub, qor, yaa Cuthama. Soo Cuthmaan lama dhaa magaciisa? Allahu akbar. Waayo, insha Allah anaa hadhow kuu sheegi doono, dhib male, anaa kuu sheegi doona insha Allah su-aasha maarata hadhow maarata biidni illahi almawla. Wuxuu yidhi ha, qaala wuxuu yidhi, Allahu mustacaan, wuxuu yidhi Cuthmaan buu ku yidhi: oktub, qor, yaa Cuthama, yaa Cuthama, Cuthmaano. Marka yaa Caaisha waa kii nebigu soo gaabiyey magaceeda, Cuthmaanna wuu soo gaabiyey. Wuxuu yihi halkuu uktub yaa Cuthmaan, waar waxyiga qor Cuthmaano, halkuu nebigu ku odhan yaa Cuthama, Cuthmaano buu ujeedaa, uu soo gaabiyey magaciisii. Waa kow. Waaye famaa kaana allahu yanzila maarata, famaa kaana allahu yunzilu tilka almanzila. Ha, famaa kaana mu ahayn, he, famaa kaana mu ahayn allahu alle, famaa kaana allah yanzilu mid soo dejiya tilka maarata tilka almanzila, mansiladaasoo kale. Famaa kaana allahu yunzilu tilka almanzila min nabiyihi, yani ilaahay mu ahayn mid dejiya. Famaa ha yunzilu mid alle mu ahayn mid alle deji, ilaahay mu ahayn yunzilu mid dejiya tilka almanzila, mansilada uu Cusmaan Cafaan nebiga ka taagnaa, min nebiyihi, nebigiisa muu dejiyeen, ilaa rajulan, nin mooyaane, calayhi, guudkiisa ilaahay kariiman, kariim ku ah. Yacni Cuthmaan bnu Cafaan ilaahay nebigu ayuu ehel uga dhigay, wuxuu ka dhigay khulafaa raashidiintii, wuxuu ka dhigay dadkii waxyiga qori jiray, wuxuu ka dhigay miduu nebigu uu ka xishoodo. Inagii xadiistii soo marray. Marka waxay leedahay yaa Cuthmaan bnu Cafaan wax ka sheegi karaa mansiladaasuu nebiga ka taagnaa sala Allah waxyiga ilaahay, waxyigu maaratay ilaahay fowqa sabc samawaad ka yimi baa maaratay ayuu qorayay Cuthmaan bnu Cafaan. Saas weeye. Ee faman saba bay tiri ninkan maaratay caaya Ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan qofka caaya, fa calayhi, ilaahay guudkiisa maaratay ha ka yeelo lacnatullahi, lacnada ilaahay. Linaadka qofka saxaabada nacdala ah waa malcuun, shiicadu waa malcuuniin, cid kasta oo saxaabada nebiga cayda waa malcuun weeye. Waxaa soo baxay dhalinyaro Soomaaliyeed oo Facebookyada ku qoraya inay caayaan saxaabada ridwaanullahi calayhim, walciyaadu billah, waa malaacina. Ninka kamida caaya waa malcuun weeye, malcuun, walciyaadu billah, haddaanu ka toobadkeen. Baabu wuxuu baabu yahay baabu zaxam. Zaxam macnaheeda waxaa la yidhahdaa, yani waynagii xalay soo marayo, zaxam waxa weeye waa qof cidhiidhiya, waa nin cidhiidhi loo bixiyey. Zaxmadu waa cidhiidhiga. Xadasanaa Sulaymaan ibn Xarb, waa dadkii magacyada laga badiyay. Qaala xadasanaa Aswad ibnu Shaybaan qaala xadasanaa Khaalid ibnu Shumayr qaala xadasanii Bishr ibnu Naahig xadasanaa Bashiir qaala ata nabiya sala allahu alayh wasalam. Maarata wuxuu yidhi Bashiir, wuxuu yidhi xadasanii Bashiir ibnu Naahig, xadasanii Bashiir baa wuxuu yidhi qaala ata nabiya, nebigii buu yimi Bashiiro, faqaala wuxuu yidhi masmuk, magacaaga maxaa la yidhaahdaa? Magacaaga yani Bashiir markuu nebiga yimi wuxuu ugu war magacaa. Qaala waxaan ku uri buuri Zaxam, Zaxam baa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu ihi balanta Bashiirun, waan kaa bedelaya maanta laga bilaabo kii maaratay Bashiir, kii maaratay yani faciil haddii la yidhaha waa jariix, macnaha kii loo bishaareeyey baa tahay, kii loo bishaareeyey baa tahay.
Haddii Bashiir loo jeedo, maxaan ku dhis faacila kii bishaaraynayay baa tahay. Fa baynamaa waqti buu yidhi ana anigu maaratay umashi aan la socdo annabiya nebiga sala Allahu alay wasalam, faqaala wuxuu nebigu yidhi: yabna Khasaasiya, waa Bashiir ibnu Khasaasiya la odhan jiray ninkan, yabna Khasaasiya, hee, ma asbaxta, maa maxta, maxaad yani maaratay ahaatayoo tanqimu aad maaratay tanqimu aad ku canaanan kartaa marka xadiiskan waxaan xasuustaa yani wakti hore oo 20 sano ka hor baa waxaan kusoo maray kutub kala duwan, macnaha qisooyin dheeraada buu leeyahayo. Kitaab uljanais Calaamat Alalbani markuu xadiiskan keenayo, Bashiir ibnu Khasaasiyo Saxam la odhan jiray markuu magacii ka bedelay, nebigay israaceen. Dabeedna meelay soo mareen, ha qubuur bay arki doonaano. Qubuurta markay qubuurta marayeen, qodaxi mudday ama kabtii baa ka goday. Dabeedna Bashiir baa calaacalay, wuu calaacalay oo yani maaratay ama kabtii ka goday ama qodaxdii mudday buu ka calaacalay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: yaa warin Bashiir ibnu Khasaasiyow, ninka magacaan ka bedelay ee Saxam la odhan jiray, Bashiir ibnu Khasaasiyow, ma asbaxta tanqimu cala Allahi, maxaad la cabanaysaa ad Ilahay kaga maaratay aad Ilaahay maaratay Ilaahay kaga cabanaysaa? Asbaxta tumaashi, maxaa iyaa kaa nasiib badan, waxaad la socotaa ood waa beriisatay tumaashi adigoo la socda. Qultu waxaan ku uri buu ihi haddaanahay Bashiir ibnu Khasaasiya, biabi iyo wa ummii hooyaday, ma anqamu maaratay kaga caban maayo cala Allaahi Ilaahay shayan, shayna Alla kaga caban maayo. Kullu khayrin, khayr dhammaantii baan qad asabtu helay oo Ilaahay mushrikiin. Annagoo nebiga wada soconna, nebigaa qubuurii mushrikiintuu yimiyo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi markuu qubuurihii mushrikiinta arkay, marka qubuuraha mushrikiintu waa dee dadkii gaaloobay ee nebigu intaanay muslimiintu muslimiin noqon, yacnii maaratay oo Madiine soo islaamin, ilay dadku mushrikiin bay ahaan jireene, waa xabaali gaalada. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: laqad sabaqa, way horumareen, haaulaai kuwan khayrun baa ka maaratay, laqad sabaqa waxaa ka dheereeyey, haaulaai kuwan waxaa ka dheereeyey, khayrun oo kathiirun badan, yacnii hortood ambiye hore ayaa ka horreeyey oonay soo gaadhay. Waa kow. Uma ataa waxuu yimi calaa qubuuri lmuslimiina, muslimiinta qubuurtoodii buu yimi. Faqaala kuwii muslimiinta aasnaana wuxuu ku yidhi: laqad adraka, way soo haleeleen, haaulaai ha. Marka laqad sabaqa sax weeye, laqad sabaqa haaulaa khayrun ayaa ka hormaray oo ka horreeyey oo kathiirun badan. Muslimiintana wuxuu idhi way soo haleeleen haaulaai, muslimiintani waxay soo haleeleen iyaguna khayran bay soo haleeleen oo kathiiran badan. Fa idaa rajulun, nebigii baa marka wuxuu arkay xabaali dhexdeedii ku arkay, fa idaa maaratay wa rajulun calayhi maaratay guudkiisa maaratay xidhan sibtiyataani, laba kaboodoo aan dhogor lahayn, yamshi soconaaya. Allahu akbar, yamshi soconaaya. Miyuu gogo-aya? Gogo-aya. Waa internetkaa liitaan malanaya. Hay, hadda see ii maqlaysaan? Hadda may maqashaan? Bal ii qora, sidee maqashaan? Allahuma mustacaan. Khadkuu gogo-aya bay tiri, waa sax. Najmo Daahir, ii qora sida ii aragta ii maqashaan biidni illahi lmawla. Aada u liito iyo haddii kaleba, siday maqashaan? Wuxuu yidhi maasha Allah. May maqlaysaan? Halow, halow, si fiican. Bas, insha Allah Ilahay inoo soo celiyo, Ilahay inoo hagaajiyo khadka. Fakhalaca wuu maartay yaa saaxiba sabtiyatayni, war ninka labada kabood ee aan dhogorta lahayn xidhanow, alqi sabtiyatayka, kabahaaga aan dhogorta lahayn tuur buu yidhi. Fakhalaca wuu saaray Bashiir ibnu Khasaasiya naclayhi, labadiisii kabood buu iska saaray. Waayahay. Qaala xadasanaa Saciid ibnu Mansuur Qaala xadasanaa Cubaydillahi bni Iyaad can abiihi qaala wuxuu yihi: samictu waxaan ka maqlay Leyla, Leyla waxaan ka maqlay imra'ata Bashiir, maarata Bashiir ibnu Khasaasiya weeye, tuxadisu iyadoo warramaysa baan maqlay can Bashiir ibni Khasaasiya, ninkeedii maaratay ninkeedii Zuxam la odhan jiray. Bashiir ibnu Khasaasiya waxaan ka maqlay. Ismu magaciisa waxaa la odhan jiray Saxan baa la odhan jiray, oo fasamaahu nebigaa ku magacaabay, fasamaa wuu ku magacaabay hu Bashiir ninkayga annabiyu nebigu Bashiiran, Bashiir buu ku magacaabay, sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskuna waa saxiix wey. Qaaluu baabulbara, bara ma loola bixi karaa magaca? Qaala xadasanaa Qabiisa qaala xadasanaa Sufyaan can Maxamed ibni Cabdiraxmaan can Kurayb mawlihi Ibni Cabaas weeye can ibni gabadha Juwayriye la yidhahda magaceeda waa xaaskii rasuulka sal alla alay slam wa radia allahu canha. Kaanad waxaa la odhan jiray markii hore eenu nebigu guursan Barata, Barra ayaa la odhan jiray, tii baariyad ahayd. Oo maxaa dhacay dabeedna? Fasamaahaa nebigaa ku magacaabay, fasamaa wuu ku magacaabay haa baradaas annabiyu nebigu wuxuu ku magacaabay Juwayriya, Juwayriya ayuu ku magacaabay, radia allahu canha. Qaala xadasanaa Camr Masruuq qaala xadasanaa, xadiiskuna waa saxiix, xadiiskan o dhame waayahay. Qaala xadasanaa Camr Masruuq qaala xadasanaa Shucba can Cadaa ibni Maymuun can Abi Raafic can Abi Hurayra. Abi Raaficani maaha mawlii rasuulka, nin la yidhahdo Nufeyc ibnu Raafic wey, Nufeyc ibnu Raafic attaabiciy, maarata can Abi Raafic can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana ismu Maymuuna, Maymuuna waxaa la odhan jiray markii hore, Maymuuna waxaa la odhan jiray hee Barata, Bara ayaa la odhan jiray, Bara. Oo fasamaa uu ahaa nebigu annabiyu sala Allahu alay wasalam Maymuuna ayuu ku magacaabay, Maymuuna. Marka Calaamat Albani wuxuu leeyahay xadiiskan dambe Maymuuna maahe, waa Juwayriye, waa shaad, laakiin riwaayaad kale ayaa tilmaamayo, yani maaratay culimada in badan oo ka midi arrintaa way kaga soo horjeedaa Albani. Waxay leeyihiin yani dumarayo badan nebigu magaca ka bedelay. Zaynab bintu Jaxsh baa baynu soo maray, Zaynab bintu Abi Salamaynu soo maray, Juwayriyaynu soo maray, halkana Maymuunaynu ku haynaa. Waayahay, baabunkana wuxuu baabu yahay Aflax. Qaala xadasanaa Camr ibn Xafs qaala xadasanaa abi wa Xafs ibnu Qiyaas qaala xadasanaa Acmash Sulayman ibn Mihraan qaala xadasanaa Abu Sufyaan. Abu Sufyaan waxa weeye waxaa la odhan jiray waa Dalxa ibnu Naafic, nin taabici oo maratay hiqaab aha. Abu Sufyaan can Jaabir can nabiyi sala Allah alay slam, wuxuu ka wariyey Jaabir, nebiguna wuxuu Jaabir ka wariyey sala lla slam qaal inuu yidhi: haa in cishta buu yidhi, in maaratay in cishtu, nebigaa yidhi, haddaan sii noolaado, nahaytu waan u diidi doonaa ummatii, ummadayda Nebi Maxamed waxaan u diidi doonaa, in shaa Allahu, haddii Allaha awoodali ii idmo, an yusamaa baan u diidi in lagu magacaabo axaduhum midkood inay maratay ku magacaabaan Baraka naafic wa aflaxa iyo aflax. Macnaha ammaan baa ku jirta sida bara yani baraka, yani barakadii dhamayd baa isagii loo bixiyey ko, wa naafican kii wax anfacayo dhan baa loo bixiyey, wa aflax yani waabuu liibaanay, saas oo kale macnaha taskiya ku jirta. Walaa adri qaala inuu yidhi raaficun am laa, inuu Raafic ku darayna waayahay. Marta yuqaalu wuxuu odhanayaa haa hunaa barakatu, waxaa la odhanayaa dadka ay la baxaan, yuqaalu dadkaa waxay isku odhanayaan haa hunaa barakata, waralkaa baraka ma jooga? Markaasaa fa yuqaalu waxaa la odhanayaa laysa haa hunaa baraka, barakaba ma joogto halkaa. Marka iyagu magaca qofkay ujeedaan, laakiin barakadii dhammayd iyo khayrkii dhammayd baa carabku maaratay intay carabkooda xumeeyaan ayay nafiyayaan. Soomad arag, had iyo jeer hadalka wanaagsan ayaa wanaagsan. Hadda Soomaalida waxay tidhahdaa kolba caaday la soo baxaan, warniyo hawshaasaan hawshaa iisoo qabo, iisoo kala tuur bay kor, walciyaadu billah, war iska kala tuurin. Carabka wanaagsan ayaa fiican, carabka xumi ma wanaagsana. Nebigu muxuu u diidayaa in qof baraka loo bixiyo? Nin baa odhanaya: war hebelow, baraka ma aragta? Markaasuu odhanayaa: maye, barakaba ma arag. Marka nebigu wuxuu diidaya in la yidhahdo baraka ma jirto, isagoo qofkani magacii u jeeda baa uu diidayaa, lanna in inta Ilaahay uu qaadaba barakaba dhici karta, soo maarti. Marka hadallada xunxun lama caadaysto, waa la yska ilaaliyaa. Wuxuu yidhi haahuna baraka ma joogo. Oo faqubida nabiyu, nebigii baa la oofsaday sala Allah alay wasalam, walam yanha, isagoo nahiyin can dalika, may uu nahiyey nebigu Xadiiskani sidaasuu leeyahy, laakiin axaadiis badan buu ku nahiyey arrintaa, oo maaratay u yihi hebel ka bedel, oo addoonkaaga Rabaax ha u bixin, oo addoonkaaga hebel ha u bixin. Nebigu wuu ka diiday magacya, xataa addoonbuu ka bedelay magacyada sunankii ku yaallaan, laakiin daduu u bixiyeyoo magacyadooda u daayeyna waa la arkay, sida addoonkiisii Raafic iyo mid kaloo Naafic la odhan jiray iyo yani waa la arkay. Marka waxaa la yidhi karaahiyadu waa tansiiha, taxriim maaha, xaaraan gebi ahaanba maaha, lakin wax laga wanaagsan yahay. Qaala xadathana Nukiyo qaala xadathana Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibnu Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj weeyi, can Abi Zubayr, waa maaratay waa mudalis, can Abi Zubayr haddaan mutaabacaad loo helin. Qaala samica Jaabir bnu Cabdillaahi Jaabir Cabdillahi waxaan ka maqlay buu yihi yaquulu isagoo leh. Xadiiskan yani mutaabacad iyo shawaahid buu leeyahy. Sheekhu wuxuu ku takhriijiyey saxiixada iyo takhriijka, maxaan ku dhaha, taqriibka iyo maarata tarqiibkan ujeedaa. Qaala wuxuu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaahi yaquulu, wuxuu odhanayay: araada nebiyu, nebigii baa doonay, an yanhaa, inuu diido, maa in biyo calaa qof yaclaa in loo bixiyo, yani yacla waa kii sarreeyey, wa bibarakata in baraka qof loo, wa Naafic in Naafic loo bixiyo, wa Yasaar, Yasaar in loo maratay wa Yasaar in loo bixiyo, wa Aflax kii liibaanay in loo bixiyo, wa naxwa dalik. Uma sakata, nebigu waa ka aamusay, bacdu intaa ka gadaal, canhaayo waxba maaratay, falam yaqul, ma odhan shayan, shayna ma odhan. Laakiin sida raajixa, yani ninka garanaya baa xujo kuwa ninka aan maaratay garanaynin, ninkane baa ninka aan warin ka muhiimsan. Ninkan sidan li jaab maaratay saxaaba kalaa warisay isagoo nebigu magaceedii ka bedelayoo xadiiskan ku camal falay. Qaala xadathana, xadiiskuna waa saxiix weye. Qaala xadathana Maxamed bin Muthana. Baabu Rabax. Rabax ma lala bixi karaa? Rabax yani waa ribix, waa kii maratay yani maratay Rabax yani facaal, yani maratay faa'ida helidda badnaa. Qaala xadathana Maxamed bin Muthana qaala xadathana Camr ibn Yunus ibnu Qasim qaala xadathana Cikrima. Waa Cikrimahani waxa weeye maaha mawli Ibnu Cabaas maaha, waa nin kale, nin kale weeye, laysa mawlaa Ibni Cabaas maarata. Can Simak ibn Abi Zumayl qaala xadathana Cabdillahi ibni Cabaas ayaa maaratay noo sheegay buu ihi. Qaala wuxuu ihi: xadathanii Cumar ibnu Khadaab baa ii sheegay isaguna, radia allahu canhu. Qaala wuxuu ihi: lama ctazala nabiyu sala allahu alay wasalam nisaa'ahu, markuu nebigu ka dheeraaday dumarkiisa. Waxaa jira mar dumarku intay isku hininaaseen uu nebigu 29 beri dumarkiisa ka dheeraaday, oonu guryahooda seexan oo ka dhaartay inuu guryahoodaba galo. Markii dambe nebiga loo soo maslaxayo, Ilaahay Qur-aan uu kusoo dejiyey oo Suuratulaxsaab la yidhi soo dhow, ha sii daysay intaad u raaxayso warqadeeda si. Marka Caaisha ku bilaabo yidhi: kaalay kala dooro. Markaasay tiri oo reerkiina la tasha buuri, ha degdegin. Markaasay tiri: ma Ilaahay, ma Ilaahay rasuulkiisaan cid ka dooranaya, aabbahayna la tashan ku doortay. Dumarkii kalena dhammaan sibay nebigu ku doorteen sala allahu aleyh wasalam. Saas weeye. Marka wuxuu yidhi: faidaa ana, waaba anigio bui, markuu dumarku nabigiisa ka dheeraaday maarata, faidaa ana birabaaxin, waaba anigoo maaratay u imi wiil maaratay Rabaax la odhan jiro, rasuulillahi sal ly slam, wiilkii rasuulka ee Rabaax la odhan jiray ayaan maaratay ayaabaan maaratay kusoo baxayoo fanaadaytu, waan dhawaaqay markaan arkay Rabaax. Waxaan ku uhi: yaa Rabaax, Rabaaxow, hee, istaadin lii, waxaad ii maaratay iiga idan dalabtaa, calaa rasuulillahi, rasuulka ilaahi sala allah alay wasalam, inaan rasuulka u galaan doonayaaye. Leanna dee dumarka la furaayana waxaa ku jirta Xafsa bintu Cumar ibnu Khadaab baa ku jirta. Allahu akbar. Marka nebigu uu argagaxay Cumar ibnu Khadaabna wuxuu doonaya in nebigu arrinta inuu dumarka furay iyo in kale. Marka markuu u galay ayuu maaratay yidhi: rasuul miya dumarkaagii furtay? Maya buuri. Markaanu Madiina nimi, waxaanu nimi duul dumarku kaadagiino, dumarkaygana iyagii bay ku daydeeno. Nebigii buu ka qosliyey sala allahu aleyh wasalam oo cadhadii ka biyey Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Ilaahu barakee maarata. Baabu asmaa lambiyaai, kana wuxuu baabu yahay magacyada ambiyada. Qaala xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Daawud ibnu Qays qaala xadathanii Muusa ibnu Yasaar samictu Abaa Hurayra, waxaan ka maqlay hee can nabiyi sala allah alay slam. Nabiga Abu Hureyra wuxuu yihi, nebigu wuxuu yihi maaratay: tasamuu, la baxa, biismi, magacayga la baxo, Muxamed la baxa sala allahu aleyh wasalam. Walaa maaratay walaa takanu kunyadayda, walaa takanu, ha isku kunyeynina, bikunyati, kunyadayda hala bixina. Kunyada nebigu Abulqaasim bay ahayd. Marka caruurtiina intaa Qaasim u bixisaan, Abulqaasim hala bixina. Waa Maxamed qofkaa doontaan u bixiya sala allah alay wasalam, magacyadaa ubadkiina u bixiya. Fa innii ana, maxaa yeelay Abulqaasim Anigaa Abulqaasima waaye. Xadiiskuna waa saxiix weye. Qaala wuxu uhi xadathana Aadam Shucba can Xumayd Tawiil can Anas bni Malik qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allah alay sl, nabigu wuxuu ahaa fi suuqi, isagoo suuqa jooga baa faqaala rajulun, nin baa yidhi: yaa Abalqaasim, Abalqaasimow. Nebigiina isagii baa ismooday kow oo faltafata, waa fiiriyey, ilayhi, ninkii xaggiisa, annabiyu, nebigii baa fiiriye, wuxuus yidhi: aduu kuu yeedhayaa. Oo faqaala: Rasuul Allah, rasuulki Ilaahayow, inamaa dacawtu sala allah alay wasalam, inamaa dacawtu, waxaan u yeedhay haadaa, ninkaa kaloo Abulqaasim la yidhaahdo. Oo faqaala nebiyu, maalintaa laga bilaabo nebigu wuxuu yihi sala allah alay slam: tasamuu, isku magacaaba, biismi, magacayga Maxamed la baxa, walaa takanuu marata kunya bikunyati, oo maaratay Abulqaasim aabihii Qaasim ha dhihino hala. Qaala xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Yaxya ibnu Haytham maratay xadathana Yaxya ibnu maratay xadathana Yaxya ibnu Haytham maratay Cadaar qaala xadathanii Yuusuf ibn Cabdillahi ibnu Salaam. Marka nusakda qaar Qadaan bay dhigaysaa, laakiin waa Cadaar weeye. Xadathanii Yuusuf ibn Cabdillahi ibnu Salaam qaala samaani nabiyu sala allah alay wasalam, nebigaa wuxuu igu magacaabay buuri Yuusuf. Macnaha Cabdillahi ibnu Salaam wiilu dhalay ayaa u dhashay. Cabdillahi ibnu Salaam waa saxaabigii reer Bani Israa'iil ee culimadii hore reer Bani Israiil ahaan jiray, ayaa wiil baa u dhashay Yuusuf la yidhaahdo. Nebiguu keenayo. Marka nebigii maarata wuxuu yidhi, maarata wuxuu yidhi Yuusuf nebiga maarata qaala samaanii, waxaa ii bixiyey annabiyu, nebigu ayaa Yuusufa, Yuusuf ii bixiyey sala allahu aleyh wasalam. Wa aqcadanii, wuxuu igu fadhiisiiyey calaa xijrihi, dhabtaysa. Markaan dhashay nebigu dhabtiisuu igu fadhiisiiyey. Wa masaxa calaa ra'sii, madaxaygana wuu ii masaxay maarata. Radia allahu canhu, wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Saxaabi jaliila buu ahaa, yani aabihii Cabdullahi ibnu Salaam. Saxaabigan yarina nebigii wuu arkay oo isna saxaabi buu ahaa. Ilay saxaabi waxa la yhahdaa maaratay man laqiya nebiya, qof kastoo nebiga la kulmay waa kow, oo fa aamana, dabadeedna rumeeyey waa kow, oo fa ma'ta calaa daalika, iimaankii ku dhintay. Xataa mararka qaarkood haba gaaloobe, haddii uu arkay nebiga kow, laba, rumayntaana uu ku dhintay, waa maarata waa saxaabi. Waayo waxaa jira dad iyagoo intay saxaabo noqdeen Madiine nebigu ugu tago gaaloobay, oo markii nebigu adduunka o dhan qabsadayna uu nebigu cafiyey, oo haddana saxaabinimadii kusoo noqday oo saxaabinimadii ku dhintay. Waxaaba ka mid a maaratay Saciid ibn Abi Sarx, nin reer maaratay yani xagga ay maaratay ilmaadeer ahaayeen Cuthmaan ibnu Cafaan oo reer Bani Umayaha baa ka mid ahaa. Markii dambena saxaabi jaliil oo Africa oo dhan yani xoreeyo, islaamka gaadhsiiyey, Allahu akbar, iyo Masar waalina ka ahaan jiray. Marka yani qof kastoo nebiga arkay oo iimaankii uu nebiga ku arkayna ku geeriyoodo waa saxaabi, waa saxaabada nebiga marata ayuu noqonaya. Xadathana Abulwaliid, Abulwaliid wey, maxaan ku dhahdaa, waxa weeyaan waa Hishaam ibnu Cabdilmalik. Abulwaliid waa maarata adayaalsiyo, waxa weeyaan maarata Hishaam ibnu Cabdilmalik Abulwaliid adayaalsiyo. Xadathana Shucba can Sulaymaan wa Mansuur maarata wa fulan fulan, saddexdooduba waxay ka maqleen Salim ibn Abi Jacd can Jaabir, wuxuu ka wariyey ibn Cabdillaahi qaala: wulida rajulu mina, nin annaga naga mid a oo ansaara, oo maxaan ku dhahdaa min alansaar, ansaara ayaa qulaamu, wiil yar baa loo dhalay, oo wa araada, wuxuu doonay an yusamiihi, wiilkiisi inuu bixiyo Muxamedan, Muxamed sala allah alay wasalam. Wiilkayga Maxamed baan bixinayaa bui wiilkii maarata ninkii ansaariga. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi fi xadiisi Mansuur: ina alansaariy xamaltahu, wiilkaygii baanu qaaday, calaa cunuqii, qoorteedaan ku qaadayo, faataytu, waanu keenay, bihi, wiilkaygii, annabiya, nebiga sala alla alay slam. Wa fii xadiisin, xadiiska riwaayadda Sulaymaanna way wada wariyeen xadiiskee, wulida, waa la dhalay, lahu maaratay nin ayaa qulaam maaratay loo dhalayo, fa araada, wuxuu doonay an yusamiihi, inuu bixiyo Muxamedan, Muxamedo. Qaala, wuxuu yihi dabeedna nebigu sala alla alay wasalam, nebigii baa wuxuu yihi: tasamuu, la baxa buu yihi, biismi, magacayga la baxa, walaa bikunyati Abulqaasim ha u bixinine, laakiin Muxamedu la baxa, fa innii jucilat, aniga waxaa layga yeelay, qaasiman, kii wax qaybinayay baa layga yeelay, aqsimu, waan qaybiyaa, baynakum, aqsumu ya, fa innii anigu juciltu, waxaa layga yeelay, qaasiman, kii wax qaybinayay baa layga yeelayo, aqsamu, waan qaybinaya, waan qaybinayaa, baynakum, dhexdiina maarata wuxuu qaybinayaa waxyigii, diintii, akhlaaqdii, iimaankii. Wa qaala Xusein, ha wuxuu yidhi maarata riwaayadda Xusein, Bucistu, waaba laysoo saaray, qaasiman, anigoo wax qaybinaya, maaratay, oo aqsamu qaybinaya, baynakum, dhexdiina wax walba idin qaybinaya ayaa Ilaahay soo saaray subxaana wa tacaala. Waay, xadiiskan sanadkiisu fiican yahay. Qaala xadathana Maxamed bn Calaa qaala xadathana Abu Usama can maaratay can Burayda ibni Cabdillahi ibn Abi maaratay ibn Abi Burda can Abi Burdata can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari, waa Cabdillahi ibnu Qays: wulida lii qulaamun, wiil baa ii dhashay buu yidhi, oo faataytu, waanu la imi, bihi wiilkii annabiya sala Allahu caleyh wasalame Ibraahiima, Ibraahim, oo faxanakahu, intuu timir yaroo maaratay qoyan oo maaratay yani laga saaray ayuu faxanakahu, halkaa dhanxanaga ayuu ugu dhejiyey nebigu sal slam. Faxanakahu wuxuu yani halkaa dhanxanaga ugu dhejiyey bitamratin, timiro. Wadacaa, wuu duceeyey, lahu, ilmahaygii Ibraahim, bilbarakata, baraka ayuu ugu duceeyey. Wadacaa maarata wadafaca, waa ii dhibay, hu ilmahaygiina, ilaya. Kaana wuxuu ahaa buu Abu Muusa Alashcari, wa kaana wuxuu ahaa akbaru waladi Abi Muusa, Abi Muuse ilmihiisa ka ugu weyn ayuu inankaasina ahaa. Yani nebigu saxaabadu markuu ilmo u dhasho waa loo keeni jiray, macnaha maarata wuu ducayn jiray, taxniigaasi uu samayn jiray, waxaasoo dhan. Baabunkana wuxuu baabuyey maarata xasni, murug, Xusni ama xasni, aniga xasni buu dabdiyey. Qaala xadasanaa Caliy ibn maarata Caliy ibn Maxamed Almadini, waa sheekhi Bukhaari. Qaala xadasanaa Cabdirasaaq, waa Cabdirasaaq maarata, Cabdirasaaq maarata waa sheekhii reer maxaan ku dhahda Yamaneed, Cabdirasaaq ibn Hamaam. Qaala akhbaranaa Macmar, waa sheekhiisii, can Zuhriy, can Zuhriy, waayahay, can Zuhriy waxaa laga wariyey, Zuhri Maxamed Shihaab Duni Zuhri, can Saciid ibn Musayab can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey Saciid Musayab, aabihii Musayab wuxuu ka wariyey can jadihiyo maarata Xusni lo odhan jiray, Xusni yani awowgiyo lo odhan jiray, annahu awowgaasi ataa, wuxuu yimi anabiya, nabiga sala alla alay slam, oo faqaala, nabigaa wuxuu ku yihi: masmuk, magacaa? Qaala wuxuu ihi: Xusn, murug, yani Xusni baa la yidhahdaa, yanihi murugaysne, saasoo kale ka dhiganta. Qaala wuxuu ku yidhi: adiga Xusni waan kaa bedelay, anta adigu Sahal, Sahl baata, yani qof sahlanoo yani macaan oo fiican, anta sahlun. Qaala wuxuu yidhi ninkii Xusni baa wuxuu ku yidhi: laa uqayiru, bedeli maayo, isman, magac bedeli maayo, samaaniihi uu igu magacaabay abi, aabbahay. Haddaba odaygii isaga ka horreeyey mushrik ahaa beri hore dhintay baa wuxuu aniga magaca aabbahay ii bixiyey kaa yeeli maayo inaad beddesho, walciyaadu billah. Waxaa la yidhi ninkan Xusni la idhaayo maaratay awowgu ahaa Saciid Musayab iyo Musayab iyo Siciid waxa weeyaan way kala daraayeen, niman adag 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 bay ahaayeen, niman aad iyo aad u adag bay ahaayeen oon easy hayn. Allahu akbar, fudud may hayn. Waxa la yidhi adaygaasina wuxuu ka soo raacay nebigii ay diideen barakadiisa iyo magaciisa uu ka bedelay ee ay diideen baa Ilaahay adaygii maaratay u qaaday. Marka waxaa la yidhi Saciid bin Musayab baa Ilaahay caalim ka dhigay, caalim ka dhigay oo maaratay diinta Ilahay ku adkeeyo. Macnaha adaygii wuxuu u adeegsaday Ilaahay inuu noqdo maaratay mid diinta xambaara. Laakiin nimankii ka horreeyey oo dhan adeeradii, macnaha aabihii iyo awowgii iyo maaratay yani barakadii nebiga ay diideen daraaddeed baa adaygii uu la joogay. Waa saas wey. Qaala xadathana Ibrahim bn Muusa qaala xadathana Hishaam ibnu Yuusuf ana ibnu Jurayj wa Cabdimalik ibn Caziiz ibnu Jurayj akhbarahu, wuxuu uga warramay, qaala akhbaranii, wuxuu warramay maarata, akhbaranii Cabdulxumayd ibnu Jubayr ibnu Shayba baa wuxuu iga warramay. Qaala wuxuu uhi: jalastu, waxaan la fadhiistay, ilaa Saciid ibni Musayab, Saciid ibni Musayab baan la fadhiistayoo faxadathanii, wuxuu iiga warramay, ana jaddahu, awowgiisii ee Xasanan la odhan jiray ayaa qadima u yimi cala nabiyi, nebiguu yimi sala Allahu aleyh wasalam, oo faqaala wuxuu ku yidhi nebigu: masmuk, war magacaa? Qaala wuxuu yihi: ismi maaratay Xasnun ama Xusnun, kolba kii la dabdiyo. Qaala wuxuu ihi: balanta iska daaye, Xasnun ma tihide, waxaa tahay Sahlun baa tahay. Qaala wuxuu ihi: amaa ana miyaa, amaa ana anigu miyaa, maa bimuqayirin, ma ahi mid bedelaya, isman, magacoo, samaaniihi uu igu magacaabo ka soo gaadhay ma bedelaya buuri. Nebigii buu diiday sala Allahu alay wasalam, habaarkaasina kama hadhin. Baabunkana wuxuu baabiyey, xadiisna waa saxiix wey. Baabun wuxuu baabiyey ismi nabiyi sala alla alay slam wa kunyatihi, magacii nebiga iyo kunyadii nebigu maxay ahayd? Kunyadu ile waxa weyan waa Abu Fulaan ama Umu Fulaan. Qaala xadathana Maxamed bin Yusuf qaala xadathana Sufyaan can Acmash can Salim bn Abi Ljacd can Jaabir qaala wulida rajulun, nin baa waxaa loo dhalay, mina annaga naga mida, qulaamun, oo fasamaahu, wuxuu ku magacaabay ninkii ansaarta ahaa.
Alqaasima, Qaasim buu ku magacaabay. Faqaalat ilansaaru, ansaari cilmi bay lahaydoo ilay nebiga axaadiistiisa ogyihiin, waxay ku yidhaahdeen: laa maaratay laa nakniika, kunyadaada ka dhigi mayno hee Abalqaasim. Haddaad wiilkaa imakaba Qaasim u bixiso, Abalqaasim ma tihid. Walaa maaratay walaa nuncimuka, yani kugu nimcayn mayno caynan il, yani arrintaasoo aanu ognahay in la diiday ishaada ugu nimcayn mayno, ma yeelayno. Faata nabiya, nebigii buu yimi. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: maa qaalat il ansaaru, ansaari wixii ay ku tiri wiilkiisa inuu Qaasim u bixinayo, isaguna doonay inuu yeedhi mayno buu sheegay. Faqaala nabiyu, nebigii baa wuxuu ku yidhi sal ly slam: axsanat il ansaaru, ansaar baa hagaagsano, arrintaas waa runo, anaa diiday. Ee tasamuu, ku magacaaba, biismi, magacayga la baxa, walaa tagta kunya maaratay ha kunyaysanina, bikunyati, kunyadeeda hala bixino, ha odhanina Abulqaasim, hala bixinina. Inamaa ana, anigu wuxuun baanahay Alqaasimu, ka qaybiya anaa ah, Ilahay baa Qaasim iga dhigay, idinkuna arrintaa ma samayn kartaan. Xadasanaa Abu Nucaym qaala xadasanaa Fitr can Mundir qaala samictu, waxaan ka maqlay Ibn Abi Xanafiya. Ibn Abi Xanafiya maarata Maxamed Ibn Xanafiya waa maaratay waa wiilkii Cali bn Abi Taalib uu dhalay. Yaquulu, isagoo le: kaanad, waxay ahayd, ruksatan, rukso, licaliyin, Cali u sugnaatay. Yani aniga waxaa Maxamed laygu bixilay odhanayay ilaa Cali bn Abi Taalib markii nebigu geeriyooday ayaa wuxuu yidhi Cali: waxaan weydiistay inaan caruurtayda wixii dambe inaan magaca nebiga u bixiyo, marka ruksadaa waa laysiiyey buu leeyey. Marka wiilkii Cali dhalay ee Maxamed ibnu Xanifiya loodhan jiro, nebiga soo gaarin ee taabiciga ahaa, baa yidhi: aniga aabbahay Maxamed wuxuu iigu bixiyey maxaa yeelay nebiga ayuu weydiistay Cali bni Abi Taalib oo dabeedna ruksadaa waa loo ogolaaday. Saas weye, saas buu jeedaa. Ha, wuxuu yidhi, allahu mustacaan, wuxuu yidhi ha, wuxuu yidhi kaanat, yaquulu, wuxuu odhan jiray Maxamed bin Xanafiya: kaanad, waxay ahayd, ruksatan, rukso iyo ogolaansho, licaliyin, Cali loo maaratay loo ogolaaday. Qaala, wuxuu ku yidhi Cali: yaa rasuulallah, rasuulka ilayow, ina walada maaratay in wulida lii, haddii lay dhalo, in wulida lii, haddii lay dhalo, bacdaka, adiga gadaashaa, haddii intaad iga hor dhimato anna laysoo reebo oo ilma maaratay lay dhalo, usamiihi, waxaan u bixin doonaa, biismika, magacaaga, waa kow, maaratay uu kaniihi, waxaan kunyo ka dhigan doonaa bikunyatika, kunyadaada, may ogoshay? Nebigu qaala nacam buu ku yidhi. Marka xadiiskan Maxamed bin Xanafiya aabihii ka weyninayo isagaa u qaataye. Nebigu markii uu maaratay, yani waxaa la yidhi markuu nebigu geeriyooday in dadku Maxamed la baxo iyo inay Abulqaasim la baxaan labadaba waa la ogolaa, laakiin intuu nebigu noolaa ayaan lala baxo loo ogolaa in lala baxo. Saas weeye. Cali baa taa u qaatay marta iyo wiilkiisoo ka wariyey. Qaala xadathana Cabdullahi bn Yusuf qaala xadathana Leyth qaala xadathanii Ibnu Cajlaan oo Cajlaana can Abi Hureyra wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala alla alay sl, nebigu wuxuu nahiyey an najmaca, inaan kulmino, bayna ismihi iyo wa kunyatihi. Wuxuu nebigu noo diiday intaanu magaciisa la baxno haddana Abulqaasim inaanu kunyada Qaasim la baxno noo diiday. Anigaa ah, wallahu ilaahay yucdi, wuu bixiyaa, wa ana aniguna maaratay aqsamu, waan maaratay aniguna waan qaybinaya. Ana Abulqaasim wallahu yucdi waana aqsimu, anna waan qaybinayaa buu yihi sala allahu alay wasalam. Qaala xadathana Abu Camr qaala xadathana Shucba can Xumayd can Anas kaana nabiyu sala allah alay slam, nebigu wuxuu ahaa fi suuqi, suuqa ayuu joogay, oo faqaala rajulu, nin baa yidhi: yaa Abalqaasim, Abulqaasimow, nin baa nebiga ku yidhi. Oo nebigii baa sii fiiriyey oo nebigii baa ismooday in loo yeedhayo. Oo faqaala, ninkii baa wuxuu ihi: dacawtu haadaa, ninkaasoo Abulqaasim lama yidhahdo ayaanu yeedhay. Oo faqaala, nebigii baa maalintaa laga bilaabo wuxuu ku yidhi: samuu bismi, magacayga la baxa, walaa maaratay walaa maaratay walaa maaratay walaa tukinu kunyadayda maaratay, walaa tukinu, ha isku kunyaynina, bikunyati, kunyadaydo Abulqaasim hala bixina. Waa kow. Baabunkana wuxuu baabayay hal yuknaa mushrikun, qof mushriga macnaha kunyo ma loogu odhan karaa? Abulfulaan ma la dhihi karaa? Qaala maarata xadathana Cabdullahi ibnu Saalix qaala xadathanii Leyth qaala xadathanii Cuqayl ibn Caqiil wey, can ibni hish can maarata Ibni Caqiil can Curwata ibni Zubayr ana Usaamata ibnu Zayd, waa saxaabigu rasuulku jeclaa, ba akhbarahu, wuxuu uga warramay Curwa, wuxuu uga warramay ana rasuula Allahi sala la sl rasuulku balaqa, wuxuu gaadhay majlisan, nebigaa wuxuu soo gaadhay majlis iyo goob fiihi uu ku sugan yahay Cabdillaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul, waa ninkii munaafiq ahay, gaalka ahaa. Oo wadaalika kaasina Qabla waxay ka ahayd ka hor an yuslima, intaanu islaamin, Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, intaanu islaamnimada daahirsan. Ila markii hore mushrik buu ahaan jiray, mar dambe marka munaafiqnimadkii ka dhabhayn buu maaratay yidhi islaam baanahay. Marka intii uu mushrik ahaa ayuu nebigu maaratay majlis ugu yimi oo faqaala wuxuu yidhi, nebigiibuu ku yidhi: laa tu'diina, hana dhibin, fii majaalisina, majaalisteeda ha noogu imanoo hana dhibin. Nebigu markaa dameer buu watay baa la yidhi, oo marka intuu sanka xidhay buu yihi naga maaratay boodhka dameerkaagan iyo waxaa naga daayo, majaalisteeda hayman buu ku yidhi, walciyaadu billah. Nebigi ilahi saa ku leeyahy. Fadakhala nebiyu, nebigii baa usoo galay, calaa Sacd bni Cubaad uu soo galayoo faqaala wuxuu yihi: ey Sacd, waar Sacd ibni Cubaadow. Waa maxaan ku dhahdaa, waa suldaankiisii Sacd ibni Cubaadana wuxuu suldaan Cabdillahi ibnu Saluul. Alaa tasmac, miyaad maqal, maa yaquulu, wuxuu yidhi Abulxubaab, wiilu dhalaa Xubaab la odhan jiray, marka Abulxubaab baa la odhan jiray. Abulxubaab wuxuu yihi miyaad maqal? Yuriidu, wuxuu ujeedaa nebigu maarata, yuriidu Cabdallaahi, Cabdallaahi buu ujeedaa, ibnu Ubaya ibnu Abi Saluul, ibnu Saluul buu ujeedaa. Allahu akbar. Waayahay, marka yani gaal yani waa la odhan karaa kunyadiisa saas oo kale. Baabunkana wuxuu baabu yahay kunyatu, baabulkunyati, in maaratay kunyadii maarata abulfulan loo bixin karo lisabiyi, ilmo yar. Qaala xadasanaa Muusa ibnu Ismaaciil, waa kow, Muusa ibnu Ismaaciil maarata ibnu Weys, qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salama can Thaabit, wuxuu ka wariyey, waa Thaabit Bunaniye, can Anas ibni Malik wuxuu ka wariyey, qaala inuu Anas yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu alay slam, yudkhilu calayna, mid noo soo gala ayuu nebigu ahaa sala allahu alay wasalam. Nebigu wuu noo soo geli jiray wali maaratay Anas ibnu Malik baa saale wali isagoo aan leeyahay akhunoo saqiirun, wiil yaroon walaalanahay, oo yukna lagu magacaabo ama lagu kunyeeyo Abaa Cumayr. Abaa Cumayr baa laodhan jiray. Marka waxaa dhashay yanihii hooyadii maaratay Umu Sulaym baa dhashay, oo in Abu Dalxuha, oo wa kaana lahu, inankaa yaree maaratay Cumayr laodhan jirayna, Abu Cumayr laodhan jirayna, wa kaana lahu, wuxuu lahaa annuqar, shimbir yaroo nuqara ayuu lahaa, oo yalcabu wuu ku ciyaaro bihi shimbirka yar oo dhintay. Marka meesha yani ay Madiinay deganaayeen, Madiinana waa xaram, shimbirahana lama ogola. Marka shimbirkaa waxaa la yidhi Madiina dabadeedaa laga keenay. Fadakhala nabiyu, nebigii, fara'aahu, wuxuu arkay wiilkii yaraayo xasiinan, murugaysan, oo faqaala wuxuu ku yidhi nebigu: maa sha'nuhu, wiilka yar maxaa ku dhacay? Qiila lahu, waxaa lagu yidhi nebiga: maata, waxaa dhintay, maata nuqruhu, shimbirkiisi yaraa ayaa dhintay. Faqaala wuxuu yihi: yaa Abaa Cumayr, yaa Abaa Cumayr. Cumayrna waxa la dhaha waa qofka yani Ilaahay cumrigiisa gaabinayo, yani kii da'da, kii cimriga yaraayo, yani ilmi yaraan buu ku dhintay, ila nebiga waa loo waxyoonaya. Faqaala wuxuu uhi: yaa Abaa Cumayr, war maaratay aabihii maaratay cumri yaragu ahaayo, yaa Abaa Cumayr, ma facala nuqayr, shimbirkii yaraa muxuu falay? Nebigii buu la kaftamaya si uu ilmaha yar uga biiyo yani murugada. Soo maray baabu kunyati, in la maarata kunyadii qabla an yuulada lahu, qofku intaanu waxbaba dhalin oo aan la guursan gabadhii ama ninkii aanu gabadhbaba guursan, kunyo ma yeelan karaa? Oo mustaqbalka ilmuhu dhali doono ma odhan kartaa Umu Axmed, Umu Hinda, aabuhu ma odhan karaa maarata Abu Maxamed? Ha, wax dhibaatay kuma sugnaa. Qaala xadasanaa Abu Nucaym qaala xadasanaa Sufyaan can Muqiira can Ibrahim ana Cabdallaahi, Cabdillahi waa Cabdillahi ibni Mascuud, ana Cabdallaahi baa maaratay kanaa wuxuu kunyo maaratay u sameeyey Calqamata, Calqama ninka la yidhaahdo oo ardaydiisiiya baa wuxuu ihi Abaa Shiblin, Abaa Shibliyo buuhi ama Abaa Shubal, kolba si loo akriyo, aniga ima dabdin. Waaya, Abaa Shubal oo Calqama Abaa Shubal u bixinayana, weli Calqama wax caruuriba ma dhalan. Marka ilmaha koowaad ee u dhashunbuu magacaa u bixinaya. Marka waa maaratay waad la sii bixin kartaa kunyo. Xadathana qaala xadathana Caarif qaala xadathana Sulaymaan, waa Sulaymaan ibn Mihraan Acmash, can Ibraahim Itaymi can Calqamata, waa silsiladii reer Kuufa, Cabdillahi bn Mascuud, qaala wuxuu yihi: kanaanii waxaa kunyada maaratay waxaa kunyay Cabdullahi bni Mascuud qabla maaratay hee qabla an yuulada li, intaana weli wax aruuri bay dhalano, Abaa Shubal buu bixiyey. Baabu kunyatu nisaa, dumarku kunyo ma la bixi karaan? Wey. Qaala wuxuu uhi: xadasanaa Maxamed bn Salam Albikandiy qaala xadasanaa Abu Mucaawiya qaala xadasanaa Hishaam bni Curwa can Yaxya ibni Cabaad ibni Xamza. Asalku waxa weeye in la yidhaahdo can Cabaad ibni Xamsata, xadiiskuna inoo iman doonaa isagoo soo socda. Waayahay, can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: faqultu, waxaan ku idhi: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, kanayta, kunyaad u bixisay o dhano, Umu Fulaan iyo Umu Fulaan baad u bixisay.
Faakninii, anigana kunyay bixi. Faqaala nebigu wuxuu ihi sala Allah alay wasalam: Caaishaay, takanii, kunyo ka dhigo biibni ukhtika, wiilka walaashaa ay Asmaa dhashay ee Cabdilaahi ibnu Zubayr kunyo ka dhigo. Cabdallaahi, Cabdillaahi baan ujeeda, waxaad tirahdaa Ummu Cabdillaahi la bax, ila waa wiilkii walaashaa dhashay. Xadiiskuna waa saxiix weye. Qaala xadathana Musa qaala xadathana Wahayb qaala xadathana Hishaam can Cabdillahi ibni Xamza, waa can Cabaad ibni Xafsata ibni Cabdillaahi ibni Zubayr weeye. Hahey, cana Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tidhi: yaa nabiyillaahi, nebigi Ilaahayow, alaa maaratay alaa takiniini, miyaad kunyay samaynaynin? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: Igtan maarata igtanii, kunyo ka dhigo, biibnika, wiilkaaga Cabdillahi ibni Zubayr, yani maarata yani Cabdallaahi ibni Zubayr. Oo fa kaanat, waxay ahayd, tuknaa, mid lagu kunyeeyo, Ummu Cabdillaahi baa Caaisha la odhan jiray, Ummu Cabdillaahi. Marka laga maxaa Caaisha Ummu Cabdillahi loogu bixiyey? Ilaa carruur may dhalini, waa wiilkii habaryarka wahaydee walaasheed Asmaay dhashay. Baabunkana wuxuu baabu yahay man kunyo uga dhigaynin bishayin shay huwa isagu fiihi uu ku sugan yahay aw biaxadihim. Macnaha qofka yani in kunyo looga dhigo, nin baa qosol badan, in qoslaaye loo bixiyo, saasoo kale ka dhigan tahay. Xadathana Khaalid ibnu Makhlad qaala xadathana Sulaymaan ibnu Bilaal qaala xadathani Abu Xaazim, waa maaratay Abu Xaazim Salamata waxaa la odhan jiray maaratay, can Sahl ibnu Sacad qaala wuxuu i maaratay Salamata ibnu Dinaar can Sahl ibnu Sacad maaratay in kaanat, inahu shaniye, kaanat waxay ahayd axaba asmaa'i, inahu shaniye axaba alasmaa'i. Marka kaanad waa iska yani waa ziyaado. In kaanat, inahu shaniye, inahu shaniye kaanat ay axaba alasmaa'i, magacyada loogu jecel yahay Cali radia Allahu canhu, magacyada Cali ugu jeclaa maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa ilayhi, xaggiisa in loogu yeedho liabi Turaab. Nebigu yani Cali wuxuu ugu jeclaa magaca la yidhahdo Abu Turaab. Abu Turaab baa Cali la odhan jiray. Wain kaana wuxuu ahaa, wainahu shaaniye kaana ay layafraxu, wainahu shaaniye layafraxu, kaanada waa iska ziyaado, wuxuu ku farxi jiray an yudcaa, in loogu yeedho, bihaa, kelimadaasoo Abu Turaab oo la yidhaahdo. Wamaa samaahu Abu Turaab umuu bixin, wamaa samaahu Abaa Turaab, Abaa Turaab maaratay umuu bixin ila nebi aleyh wasalam. Waayahay, nebigu qaadaba yowman, qaadaba yani Cali bni Abi Taalib qaadaba, wuu cadhooday, yowman maalin Faadimata, Faadima ayuu way isku xanaaqeen. Deedna gurigii intuu iskaga baxay baa fakharaja, wuu baxayo, fadajaca, wuxuu iska jiifsaday, ilaljidaari, gidaarkii masaajidka ee harhka lahaa buu iska jiifsaday, ilaljidaari, jidaarkii maarata, oo ilalmasjid, masaajidka, ilalmasjid. Oo jaa, waxaa u yimi hu nebigii. Faadima rasuul bu wuxuu naami Cali, waxay tiri: aabboon isku xanaaqnayo, wuu iga tegey, halkaa masaajidkuu sii socday. Dabeedna nebigii baa yimi oo yatabicuhu, isagoo raacayo soo dabagalay. Oo faqiila, waxaa lagu yidhi markuu yihi: war yaa Cali arkay? Huwa isagu daa waa kaas oo maaratay daa maaratay madjacin fi ljidaari, waa ka halkaa gidaarka hurdaa lagu yidhi. Saxaabadii kale sheegtay ridwan Allahi calayhim. Oo fa jaa, waxaa u yimi hu Caliy annabiyu, nebigii baa u yimi sala Allah alay slam, waqad imtala'at, iyadoy buuxsantay, waqad imtalata dahruhu, dhabarkiisii isagoo ka buuxsantay, turaaban, ciidi, isagoo dhabarkiis wada ciida buu rasuulkuu yimi. Oo fa jacala, wuxuu gudagalay annabiyu, nebigu sala Allah aturaaba, ciidii, can dahrihi, dhabarkiisa isagoo hurda ayuu dhabarkii ciiddii ka masaxay rasuulku sala Allahu alay wasalam. Oo yaquulu leh: ijlis, war soo fadhiiso, yaa Abaa Turaab, ijlis Abaa Turaab, war Abaa Turaabow, aabihii ciidow, soo fadhiiso. Marka Abu Turaab nebigu muxuu ugu bixinayaa? Ciidanuu jiifo ayaa uu maaratay yani kunyo. Baabunkana wuxuu baabuyey kayfa yamshi maca alkubaraa'i wa ahlulfadl, ula soconaya dadka yani waaweyn ee khayrka badan iyo wa ahlulfadli, dadka fadliga u saaxiibka. Qaala xadathana Abu Macmar qaala xadathana Cabdulwaaris qaala xadathana Cabdulcaziiz can Anas qaala wuxuu yidhi baynamaa nabiyu sala Allahu alay wasalam fii naklin lana, nebiga oo jooga meel timir, dhir timireedoo annaga noo baxay, waa nakhla liabi Dalxa, e Abi Dalxa timirtiisii baa tabaraza, yani u baxo, lixaajatihi, xaajadiisa oo inuu yani kaadiya wax lamida u baxo. Wa Bilaalun, Bilaalna yamshi, wuu soconayey, waraa'ahu, nebiga gadaashiisuu soconayayo. Wa yukrimu, wuu karaameynayey, annabiya, nebiga, an yamshiya, wuxuu karaameynayey inuu socdo buu diidanaa, ilaa janbihi.
Inuu nebiga dhinac socdo ayuu Bilaalna diidan yahayo, nebiga gadaashiisuu socdaa, wuu ixtiraamayaa sala Allahu aleyh wasalam wa radia Allahu canhu. Famara nabiyu, nebigii baa wuxuu soo maray biqabrin, qabri buu soo marayo. Faqaama, wuu istaagay, xataa iyo tama ilayhi Bilaalo, ilaa Bilaalu la soo sinmay qabrigii. Markuu maaratay nebigii baa qabrigii istaagayo, dabeedna Bilaal baa nebiga u yimi. Tama maaratay xataa iyo tama ilayhi Bilaalo. Faqaala wuxuu ku yidhi: "Wayxaka." Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: "Wayxaka, hooge, yaa Bilaalu, Bilaalow." Faqaala wuxuu ku yidhi nebiga, faqaala wuxuu ku yidhi: "War hooge, yaa Bilaalo, Bilaalow." Hee, nebigaa ku odhanaya: "Hal tasmac, ma maqlaysaa, ma asmacu, waxaan maqlaayo?" Ilay nebiga waa loo qabriga qofka ku jira ayaa dhacay maqlaya. Qaala wuxuu yihi Bilaal baa wuxuu ku yihi: "Ma asmacu, maqli maayo anigu, shayan, shayna maqli maayo." Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi, hee, faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: "Haa saaxiba alqabri, ninka qabrigan ku jira, hee, saaxibulqabri dheh, haa god, saaxibulqabri, ninka godkan ku jirabaa yucadabu, la cadaabaya." Mubtadii khabar. Saaxibul yucadabu, la cadaabaya. Oo fawajada, ninkii markii ay weydiiyeen: "War ninka qabriga ku jira waayo?" Fawajada, waxay heleen, yahuudiyan, inuu yahuudi ahaa, walciyaadu billah. Baabunkana wuxuu baabu yahay, hee, maaratay mu maaratay muu keenin wax yani tarjamaa. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maxamed qaala xadathana Sufyaan can Ismaaciil can Qays qaala samictu Mucaawiya yaquul, isagoo leh, Mucaawiya bnu Sufyaan oo saxaabi jaliil ahaa ayaa wuxuu ku lahaa liakhin lahu, wiil yaray walaalahaayeenoo saqiirin oo yar baa wuxuu ku yidhi, hee, "Irdif ilqulaama." Waryaah, yani kii yaraaba wuxuu ku yidhi mid yaroo kaloo yar: "Irdif, waarsaar," buu yidhiyo, "fangeli alqulaama, ilmahan yar ee aan walaalaanahay, yani faraska aad fuushantahay ama gaadiidka aad fuushantahay ha kula fuule." Markaasaa wuxuu yidhi wiilkii yaraa ee Mucaawiya walaalahaayeen baa diido, yidhi: "May, yani inankayga yaray walaalaanahay ila fuli maayo gaadiidkayga." Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu, kii yaraayee diiday dhagaadkaa ayaa Mucaawiye walaalkii wuxuu ku yidhi, waa Mucaawiya ibnu Sufyaane, hee, "Bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa udiba, bi'sa maa udiba, sida wixii lagugu tarbiyeeyey ayaa xumaatay." Qaala Qays wuxuu yidhi: "Fa samictu, waxaan ka maqlay, Aba Sufyaano, Abu Sufyaanoo aabbahoodina meeshuu joogaa. Saddexda wiil, Mucaawiya waa nin weyn, kan kale mxna waa mid yaroo kale, kan ugu yarna yani wuu ku ooya, wuxuu leey: "War saar baalka." Kii yaraa wuxuu: "War saari maayo." Abu Sufyaan baa maqlo. Fa samictu, waxaan maqlay, Aba Sufyaanoo leh, yaquulu le, Mucaawiya ku yidhi: "Dac, warida canka akhaaka, daa walaalkaa," buu waryaa. Mucaawiye ka weynaa ayuu markaa ka celinaya Abu Sufyaan. Qaala maratay kana wuxuu yihi hahe: Xadathana Saciid bnu Cufayr qaala can Muusa ibni Cali can abiihi can Camr ibni Caas qaala wuxuu yidhi: idaa kahura, maarata Camr ibn Caas baa wuxuu yihi, waa athare, idaa kahura, hadday bataan, alakhilaau, asxaabtaadu hadday badato, haddaad saaxiibo badan yeelato, hee, kahura alquramaa, waxaa badanaysa quramadaadii. Quramadu inta badan waa dadka. Yani haddaad asxaab badan yeeshato, waa inaad kan xidhiidhisaa, waa inaad kan xoola siisaa, waa inaad kan qadow karisaa. Qultu, waxaan ku uhi liMuusa, oo maarata waa maarata Muusa waxa weeyaan waa maarata ninka xadiiska warinaya. Muuse waxaan ku uri buu ihi, waa Muusa ibnu Caliye, ayaa waxaan ku idhi: "Wama alquramaa?" Quramada nebigu muxuu uga jeedaa Camr ibn Cas? Wama alquramaa? Qaala wuxuu ujeedaa alxuquuqu. Haddaad saaxiibo badan yeelato, xaqa lagugu yeelanayo ayaa badanaya, xoolahaaguna way yaraanayaan, macnaha saasuu leeyahy. Marka maxaa xadiiska laga rabaa? Inuu qofku maadaama aanu waxaasoo dhan saaxiib ka dhigan karin, dadka fudalada ah iyo kubarada ee faa'iidada leh inaad saaxiib ka dhigato. Yani haddaad wada awoodi karin, ninba ninka aad ka faa'iideyso ee sheekha ah, ee sheekhada ah, mutacalinka, dadkaa yani dooro ayuu ku leeyahy. Ilay maarata gebi ahaanba qof walba sida loo kala saaxiib badan yahay baa loo kala liibaan badan yahay. Baabu maarata min ashicri, gabaygii xaggiisa waxaa ka sugnaatay xikmatun, xikmad. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maxamed Camr bn Shuraxbil qaala wuxuu yihi: xadahanaa Ayub ibnu Thaabit, Ayub ibnu Thaabit can Khaalid wuxuu ka wariyey, waa Khaalid ibnu Kaysaane, qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Ibni Cumar, ina Cumar ibnu Khadaab, Cabdillahi ibn Cumar ibn Khadaabe ayaan la joogayo. Fawaqafa calayhi, waxaa isa soo dultaagay Iyaas ibnu Khaythama, nin Iyaas ibnu Khaythama la odhan jiray baa Cabdillaahi ibni Cumar isa soo dultaagay. Waxba inooga hadhine, waynu soo erinay. Qaala wuxuu yidhi marka Iyaas ibnu Khaythama wuxuu ku yidhi: Alaa anshuduka, alaa anshuduka, ma kuu tiriyaa, min shicri, shicirkaygii ma kuu tiriyaa, yabna Faaruq, ina Faaruqow?
Ila Cumar ibn Khadaab Faaruq waa la odhan jiray, wiilkiisii Cabdillahi ibn Cumar ibn Khadaabna dayna. Gabaygii maxaan ku dhahay? Gabay makuu tiriyaa? Min shicri, gabayga anigu nin gabyaabaana, gabay makuu tiriyaa? Qaala haa, ii tiri buuri, walaakin lagu noqoye laa tanshudnii buu yidhi, hay tirin buu yidhi, ilaa xasanan, gabayga kiisa wanaagsan mooyaane gabay xun hay tirin. Waa ko oo faanshadahu wuu tiriyo, xataa iyo idaa balaqa markuu gaadhay shay-an kaga hadlaya gaaray baa wuxuu ku yidhi shaygaasoo karihahu u nacay Ibnu Cumar baa qaala wuxuu ku yidhi lahu ninkii, wuxuu ku yidhi Khaythama, Iyaas ibnu Khaythama, wuxuu ku yidhi: amsik, halkaa intaa dambe hay sheegin, iga jooji buu yidhi. Allahu akbar! Waa arrintaa dambe hay sheegin, iga jooji buu yidhi. Macnaha xadiisku wuxuu daliil u yahay gabayga kiisa xun ha dhegaysan, heesta teeda xun ha dhegaysan maarata, laakiin gabayga kiisa wanaagsan iyo murtida keeda wanaagsan iyo heesaha kuwa maxaan ku dhahay hees hawleedka ah, ama geela ama adhiga ama maaratay aan yani niikiska iyo qurunka iyo maaratay hees shaydaanka iyo qaawanida iyo xumaanta iyo waad dhegaysan kartaa. Dee maaratay waa murti weeye, murtidana waa loo baahanyey, murtidana waa loo baahanyey. Qaala xadathana Camr Masruuq, Camr bn Masruuq waana kan maarata waayahay. Wuxuu yidhi xadathana Camr Marzuuq qaala akhbarana samica Mudarifan, ninka Mudarif wuxuu ka maqlay inuu yidhi: saaxiibtu waxaan la saaxiibay Cimraan ibni Xusein. Cimraan ibni Xusein nin la yidhaahdo ayaanu israacnay, yani waan la saaxiibay, waanu israacnay safar min Alkuufa, Kuufaanu ka tagnay oo ila Basraanu israacnay oo maaratay faqalla waxaa yarayd faqalla manzilin, meel uu dego, manzil meeluu dego ayaa yarayd oo yanziluhu uu dego Cimraan ibn Xusein, waa saxaabi jaliilehe, ilaa maaratay hadduu dego wa huwa yanshudunii, maaratay isagoo ii tirinaya shicran, yani gabay buu ii tirinay Cimraan ibn Xusein. Oo waqaala wuxuu yidhi Cimraan ibn Xusein baa wuxuu igu yidhi: ina almacaarida, waxyaabaha sarbeebta ah, waxyaabaha sarbeebta ah lamanduuxatun, yani waxaa ku sugan waasicnimo oo min alkadibi, beenta lagaga maarmo. Yani kaftanka iyo sarbeebta waxaa ku sugan waxyaabo badan oo beenta lagaga maarmo, beenta lagaga maarmo. Nebigu maarata yani maarata wuxuu leeman jiray kaftan. Gabadh baa u timi, islaam baa u timi gabowday nebiga sala alla alay slam. Markaasa waxay tiri: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, ha rasuulkii Ilaahayow bay tiri, haa waxaad iigu ducaysaa jannada inaan galo. Markaasaa wuxuu yihi: oo miyaad maqal inaanay habruhu jannada gelin? Nebigu wuu la kaftamaya sala allah alay wasalam. Inaanay habruhu jannada gelin miyaad maqal? Oo barooratay, waxay u qaatay habar oo dhami inay naarta gelayso. Markaasuu nebigu qoslo, yacnihii waa sarbeeb. Maxaa yeelay ha wuxuu yidhi waa sarbeebo, ma jirto qof jannada galaa ilaa 33 jir baa laga dhigayaa. Marka adoo habara markaan kuleeyahay habruhu jannada ma galaan, dee adigoo habara jannada geli mayside, adoo dhalinyaraa oo xuural cayn lagaa dhigay oo 33 jir ah, riwaayadka qaarna 25 jira ayaa jannada lagu gelinayaa. Marka islaanti faraxday haddana, soo maarti? Marka waa kaftan, saas baa maarta yani. Marka macaarid weeyaan, almacaarid sarbeebtu waxa weeyaan waa mid lagaga maarmo min maarata can ilkadibi. Qaala xadathana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb can izuhriy qaala akhbaranii Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan, waa ninkii caabidka ahaay, wuxuu iga warramay ana Marwan ibnu Xakam akhbarahu, inuu uga warramay ana Cabdiraxmaan ibn Aswad ibnu Cabdilyaquus akhbarahu, inuu u warramay ana Ubayata ibnu Kacab, waa saxaabigii jaliilka ahaa ee Qur-aanka maarata xaafidka ku ahaa. Ubay ibnu Kacab baa akhbarahu, wuxuu uga warramay, waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibn Aswad ibn Cabdilyaquuse, ana rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi maaratay ina min ashicri, gabayga waxaa la yidhahdo xikmatun, xikmad. Ina min ashicri, gabayga waxa ah xikmatan, xikmad ayaa ah maarata. Waa sax wey, gabayga xikmad baa ku jirta qofka ayaa maarata. Qaala xadathana Cabdullahi ibn qaala xadathana Abu Hamaam Maxamed maarata azabarqani qaala xadathanii Yunis bn Cubayd can Ilxasan can Aswad bn Sariic, can Ilaswad bnu Sariic. Qultu waxaan ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii anigu, wuxuu ku yidhi, inii anigu madaxtu, waxaan ammaanay Rabbii caza wajalla, Rabbigay baan ammaanay, baan ku ammaanay. Qaala wuxuu ku yidhi marka, ama nebigaa wuxuu yidhi: amaa ina rabbaka, Rabbigaa, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alxamda, in la mahadiyo, Rabbigaa mahadda in la mahadiyo.
Wuu jecel yahay, ilaa ammaantu waa mahade. Walam yazidhu calaa dalika, nebigu intaa kama ziyaadin oo yacni inuu gabaygaa u tirtiriyey waxaa ma jeclaysan. Qaala xadasanaa Camr bn Xafs qaala xadasanaa abi wa Xafs ibni Qiyaasi qaala xadasanaa Acmash qaala samictu Abi Saalix can Abi Hureyra qaala wuxuu yihi qaala rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam: lian yamtaliya, inuu ka buuxsamo, jawf rajulin, nin yani qalbigiisa, jawfkiisa, calooshiisa inuu la buuxsamo, qayxan, ay min jihati qayx, inuu malax la buuxsamo, xataa yariyahu, ilaa laabtu ama sambabadu ay googo-aan oo xanuunkaa yariya maarata uu ku dhaco, haa baa khayrun uga khayr badan min an yamtaliya, inuu la buuxsamo, shicran, gabay iyo gabay, iyo inay malaxi ka buuxsanto kaba khayr badan inay malaxi ka buuxsanto. Xadiisku waa saxiix, laakiin maxaa looga jeedaa? Waa gabayga xun, maaha gabaygii wanaagsanaa. Gabay xunoo dadkaad ku caayayso, diinta ku caayayso, xiqdi iyo xumaan iyo gaalnima ka buuxdo, hee kaas weeye maaratay, yani maaratay aada u xun ee in tb aad qaado, laabtaadu ay xalxasho oo malaxi ka buuxsanto maaratay ayaa ka fiican inaad gabay xun maaratay aad ku gabaydo, walciyaadu billah, laabta ka buuxiso. Qaala xadasanaa Saciid ibnu Sulaymaan qaala xadasanaa Mubaarak can Xasan can Aswad ibnu Sariic qaala kuntu shaaciran. Ninka la dhaha Aswad ibnu Sariic baa wuxuu ihi gabayaabaan ahaa. Faataytu nabiya, nebigii baan umiyo, faqultu, waxaan ku idhi: alaa maaratay alaa unshiduka, miyaanan kuu tirinaynin maxaamida ma ammaano oo xamadtu bihaa rabbi, rabbigay maaratay ammaan aan u tiriyey miyaanan kuu sheegaynin? Qaala, wuxuu ku yidhi nebigu: ina rabbaka, rabbigaa, yuxibu, wuu jecel yahay, almaxaamida, in la mahadiyo oo la ammaano rabbi wuu jecel yahay. Walam yazidnii, igama ziyaadsan maarata, walam yazidnii calayhi, walam yazidnii calayh, arrintaa maaratay guudkeeda waan kaasiibiyo, waan kaasiibi. La asalannaka, waan kaasiibiyo, waan kaasiibi, minhum, xaggooda markaan caayayo, hee kamaa tusallu, sida loo siibo, ashacratu, midhka timaa sida looga siibo, min alcajiini, cajiinka. Haddii cajiin aad qooshanayso ay tima dhex galaan, soo timaa ayar cajiinka lagama soo dhex saaro? Sida cajiinkaa timaa looga dhex saaro ayaan adiga horta kaaga dhex saaraya, si gabayga markaan iyaga caayayo sharaftaada aanay maaratay wax dhibaatay ugu iman. Allahu akbar. Qaala xadasanaa, wuxuu yihi maarata, can Hishaam can abihi qaala dahabtu, waxaan doonay buu yidhi, asubu, inaan caayo. Yani Hishaam wuxuu ka wariyey maarata can abihi, abihi waa maarata Curwa ibnu Zubayre. Qaala wuxuu yihi Curwa Zubayr baa wuxuu yihi: dahabtu, waxaan doonay, an asubu, inaan caayo, Xasaan ibnu Saabit. Xasaan ibnu Saabit oo saxaabadii rasuul ka mid a ayaan waxaan damcay inaan caayo cinda Caaishata, Caaisha agteeda, radi allahu canha. Faqaalad, waxay igu tiri, waa habaryartii rume, laa tasubuhu, ha cayn Xasaan ibnu Saabit, ha cayn, fa inahu, maxaa yeelay, kaana, wuxuu ahaa, yunaafixu, mid difaaca, can rasuulillahi, rasuulka ilaahi sala allah alay slam, rasuulku difaaci jiray. Waa saxiix xadiisku. Baabkan wuxuu baabu yahay ashicru lxasan, gabayga kiisa wanaagsani, maaratay ka xusni lkalaami, kalaamka kiisa wanaagsan buu ka mid yahay. Wa minhu, kiisa xumina, qabiixun, hadalka kiisa xun buu ka mid yahay. Yani gabayga, baabu shicri, shicirkii maaratay xasanun wanaagsanaa ee waa ka xasani lkalaami, waa kalaamka kiisa wanaagsan weeye. Wa minhu, gabaygii ay wa min ashicri, gabaygiina waxaa ka mid ah qabiixun, kiisa xumina ka xun buu ka mid yahay oo dee waa qabiix, saas weye. Baabu xadathana Abulcaasim can Ibni Jurayj can Ziyaad can Suriya can Abi Bakr radia allahu canhu, hee maratay can Abi Bakr can Cabdiraxmaan ibn Alaswad can Ubaya ibnu Kacb wuxuu ka wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allah alay slam qaala, nebigu inuu yidhi: min ashicri, gabaygii waxaa ka mid a, hee xikmatun, xikmad baa gabayga ka mid a. Waa run, gabayga kiisa wanaagsan weye. Qaala xadathana Maxamed bn Cabdisalaam Albikandiy qaala xadathana Ismaaciil ibnu Ciyaash can Cabdiraxmaan ibni Ziyaad ibn Ancam, waa kii Afrikaanka ahaa maaratay Alifriqi, can Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Ancam can Cabdiraxmaan ibnu Raafic, hee can Cabdillahi ibni Camr qaala qaala rasuulku wuxu sal ly slam: ashicru, gabaygii, hee bimansilati lkalaami, gabaygu wuxunbuu la mid yahay hadalka caadiga ah. Maxaa yeelay xasanuhu, kiisa wanaagsani, ka xasanin, waa kiisa wanaagsan. Gabayga yani gabayga wanaagsan hadalka wanaagsan buu la mid yahay, waa ka xasani lkalaami. Wa qabiixuhu, hadalka kiisa xumina muxuu la mid yahay? Wuxuu la mid yahay ka qabiixu maaratay ka qabiixi lkalaami, hadalka kiisa xun buu la mid yahay. Marka gabayga iyo hadalku waa isku mid weeye. Gabayga wanaagsani waa hadal wanaagsan, gabayga xumina waa hadal xun, saas wey. Waayahay, xadiiskan marka yani waa saxiixu liqayri oo mutaabacaad iyo shawaahid buu leeyahy. Sheekhu saxiixada ayuu ku tafaquday, inkastoo nin daciifi ku jiro. Qaala xadathana maratay xadathana Saciid ibnu Tali maratay Ibnu Talid qaala xadathana Ibnu Wahab qaala akhbaranii Jaabir ibnu Ismaaciil iyo kayri Can Cuqayl can Ibni Shihaab can Curwata can Caaishata radi Allahu anha maratay annaha kaanat, waxay ahayd Caaisha, taquulu mid tiraahda: ashicru gabaygii minhu xaggiisa xasanun, wax wanaagsan baa ka mid a, wa minhu waxaa ka mid a qabiixun, wax xun baa ka mid a. Maaratay waayahay. Ee khud qaado bay tiri Caaisha radi Allahu canha, bilxasani, gabayga kiisa wanaagsan qaado, wadac ka tag alqabiixa, gabayga kiisa xunna iskaga tag. Walaqad maaratay walaqad rawaytu walaqad maaratay walaqad ra'aytu maaratay walaqad rawaytu, waan ka wariyey min shicri Kacb bni Malik, yani Kacb ibni Malik oo saxaabada ka mid a, raggii gabayaaga u ahaa, waxaan ka wariyey ashcaaran, gabayo baan ka wariyey oo aan ka qabtay. Waa kow. Minhaa waxaa ka mid a alqasiidatu, gabaygii qasiidadii, fiiha 40 beytan, 40 beyt ayaa ka mida maarata waduuna dalika, intaa qaar ka maarata, waduuna dalika, 40-kaa qaar ka yarna waan ka qabtay. Qaala xadasanaa Maxamed bnu Sabax waaye qaala xadasanaa Shariik can Miqdaam bni Shureyx can abihi qaala qultu licaaisha, waxaan ku radi Allahu canha, akaana rasuulu llahi, waxaan ku yihi Caaisha, rasuulku maaha yatamathalu mid iska dhigaya bishayin shay oo min ashicri, yani gabay aan maaratay la tiriyey, yatamathalu inuu tiriyo oo maaratay bal gabaygii soo qabto ma iska dhigi jiray? Faqaalad waxay tihi: kaana yatamathalu, wuxuu iska dhigi jiray oo maaratay uu isku dayi jiray inuu qabto bishayin shay oo min shicri Cabdillahi bni Rawaaxa, Cabdillahi bni Rawaaxa gabaygiisii buu isku dayi jiray inuu wax ka tiriyo, lakiin way ku adkay. Qaala xadasanaa Muusa qaala xadasanaa Mubaarak qaala xadasanaa Xasan ana Alaswad ibnu Sariic ayaa xadasa, wuxuu warramay, qaala kuntu shaaciran baan ahayo, faqultu waxaan ku uhi: yaa rasuul, rasuulki ilaahayo, haa imtadaxtu rabbi, rabbigay baan gabay u tiriyaan ku ammaanayo. Faqaala wuxuu yihi: amaa ina rabbaka, Rabbiga, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alxamda, in la mahadiyo oo la ammaano. Wama stazaadanii, maarata igama kororsan, calaa daalika, inaan intaa u dhaafo. Nebigu yani warkii aan lahaa wuu soo koobay, leanna nebigu maarata inuu gabay yani ogolaado in maarata waqtiga maarata lagu dhameeyo, yani isagoo qur-aankii iyo xadiiskii iyo dadkii diinta u sheegaya, nebigu ma ogolayn, laakiin wixii wanaagsan ma diidi jirin. Baabu man istanshada ashicra, ninkii dalbay in loo tiriyo gabay. Qaala xadasanaa Abu Nucaym qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Yacla qaala samictu Camr ibnu Shariid, waxaan ka maqlay, can Shariid wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: istanshadanii, wuu iga dalbay inaan u tiriyo, annabiyu, nebigu, shicra Umayata ibn Abi Salt, Umayata ibnu Salt gabaygii uu tiriyey ayaa wuxuu iga dalbay inaanu tiriyo. Waanshatuhu, gabaygii baanu tiriyeyo, yani ile korkuu ka hayaay. Fa akhada nabiyu sala Allahu alay wasalam, nebigii baa wuxuu gudagalay markuu dhegeysto, yaquulu, inuu yidhaahdo: hiih hiih, wad wad wad, xataa yaanshatuhu, ilaa aanu tiriyey 100 kaafiya, 100 qaafiyadood, 100 maxaan ku dhahdaa beyt. Oo faqaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: in kaada, wuxuu ku sigtay ninka la dhaha Ubay ibnu Salt, Umayata ibn Abi Salt, wuxuu ku sigtay, in kaada, wuxuu ku sigtay, la yuslim, inuu islaamo, leanna ninkani wuxuu rajaynayay inuu noqdo nebi Ilaahay soo diray. Markii la yidhi Nebi Maxamed baa loo waxyooday oo nebi noqday, buu nebiga iska diiday iyo diintii inuu qaato, walciyaadu billah. Laakiin nin xigmad badan oo gabay badan oo la jeceliyay bu ahaa. Marka nebigiibaa ayaaba u qiro, wuxuu yidhi: in kaada, wuxuu ku sigtay, la yuslimu, inuu islaamo, walciyaadu billah. Ilahu maarata iimaankaa naga qaaday. Xigmadda haddaad la islaami kari weydo waa dhaanjar weeye, maarata dadku waaba ku jeclaade. Ilaahu adigu naga badbaadi gaalnimada. Baabunkana wuxuu baabu yahay man kariha, qofkii nacay. Hee, man kariha, qofkii nacay buu baabu yahay. Alqaaliba calayhi. Baabu man kariha algaaliba calayhi shicru. Man kariha, ninkii nacay, alqaaliba calayhi ashicru waa yahay. Baabunkani wuxuu baabu yahay man kariha, qofkii nacay, alqaaliba, yani badanka, calayhi maarata. Baabu man kariha, kii nacay weeye, alqaalibu, man kariha alqaaliba, kii nacay ninkii uu qaalibka ka noqday, caleyhi guudkiisa, ashicru, gabaygu, yani qofka gabayun yani wada. Man kariha alqaalib, ninka yani man kariha alqaaliba, kii uu qaalibka kii nacay qaalibka kuu ka noqday caleyhi guudkiisa ashicru. Xadasanaa Cubaydullahi bnu Muusa qaala akhbaranaa Xandala can Zalim can Cabdillahi bni Cumar can nabiyi sala Allahu alay slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: lian yamtaliya, inuu ka buuxsamo, jawfi axadikum, midkiin calooshiisa iyo laabtiisu inay ka buuxsanto, qayxan, malax inay maaratay la buuxsanto, baa khayrun uga khayr badan lahu isaga min an yamtaliya, inay laabtiisu la buuxsanto, shicraa, ay mijaad shicr, Tamyiis maarta. Qaala xadathana Isxaaq qaala akhbarana Cali bni Xusein qaala xadathanii, wuxuu yidhi, waa labadii xadiis u dambeeyey. Qaala wuxuu yidhi akhbarana Cali bni Xusein qaala xadathanii maratay abi can Yaziid Naxwiy can Cikrimata can nabiyi sal can Ibni Cabaas radia allahu canhu. Wuxuu akhriyay Ibnu Cabaas aayaadkii Suuratu Shucaraa u dambeeyey ee Ilaahay uu yidhi, Ilaahay uu yidhi: Washucaraau, kuwa shucarada ah ee gabya, yatabicuhum waxaa raaca alqaawuun, kuwa lunsan baa shucarada raaca. Dadka gabya, dadka iska dabagala waa kuwa lunsan weeye. Alam tara, miyaad arkaynin, annahum, kuwa shucarada ee gabyaa, fii kullin waadin, waadi dhammaantii, yahiimuuna, inay waxay doonaan waadi dhammaantii inay iska shubayaan. Macnaha ninka gabayaagii hadduu isiraais ammaan ama reerkooda ammaan ama reer cay, wax allaalo wuxuu doonaa buu odhanaya, walciyaadu billah. Washucaraau, shucaradii, yatabicuhum waxaa raacaya alghaawuuna, kuwa lunsan. Alam tara, miyaad arkayn, annahum iyagu fii kulli waadin, waadi oo dhan, yahiimuuna, inay iska dhurayaan. Waa ko oo wa inahum iyagu shucaradu yaquuluuna inay odhan, waa Suuratu Shucaraa, waa Qur-aan wey. Wa inahum iyagu yaquuluuna inay odhanayaan ma laa yafcaluun, waxaanay samayn. Waxaasaan dilay, waxaasaan dilay, waxaasaan nooleeyey, waxaasaan guursaday, waxaasaan jeclaaday. Yani fanaaniinta Soomaalida imika waxaa la dhegeysanayo imise milyan heesood buu qaaday, yuu jeceliy. Yani waa shar. Hadee balaayo iska qaadaya, heblaan jeclaaday, heblaa ay diiday, habeenkii baan seexday, madaxaan, nacuudu billaah. Yani camalkii shaydaan ku hayaa. Wa inahum iyagu yaquuluuna, waxay odhanayaan ma laa yafcaluuna, waxaanay samaynayn. Marka maxaa laga soo reebay? Fa nusikha, waxaa maaratay yani arrintaa laga soo reebay. Nasakhan waxaa loo jeedaa macnaha waxaa laga khaas yeelay, waa takhsiise, min dalika arrintaa oo wastusniya laga soo reebay. Fa qaala Ilaahay wuxuu yidhi marka: ila aladiina, kuwii mooyaane. Gabaygii labaa laga dhigay, kuwii wax gabyayay laba nooc baa laga dhigay. Kuwa waxay doonaan iska dhuraya, walciyaadu billah, ee Ilaahay diiday, Alla necab yahay, ee waxay doonaan macnihii hees iyo niikis iyo balaayo iyo inay cid caayaan iyo inay cid ammaanaan iyo waxaas maaratay baadilka ah, kuwa dhurmaaya, kuwaas waa qodob. Kuwa labaad waa kuwe? Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, muuminiintaha iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka saalixaana la yimi, wadakaruu llaha, Ilaahay iyagu mar walba xusaaya, oo wantasaruu, iyagu maaragtay gargaarsanaya, min bacdi maa dulimuu, marka dulmi lagu sameeyo dulmigaa intay ka gabyaan, yacni gartooda ku naqsanaya. Waa kow maaratay. Wasayaclamu, alle wuu maaratay wuu muujin doonaa, aladiina kuwii muujin doonaa. Wasayaclamu aladiina dalamuu, wasayaclamu, way ogaan doonaan. Wasayaclamu aladiina, wasayaclamu, way ogaan doonaan, aladiina kuwii maaratay, aladiina kuwii dalamuu, yani wasayaclam aladiina maaratay, ha sax wey. Ha wuxuu yidhi wadakaru llaha wantasaru llaha min bacdi maa dulimuu, soo maha? Wasayaclamu, way ogaan doonaan, aladiina kuwii dalamuu, kuwa dulmiga la yimi ee carabkooda ku aargoosta, ee dadka yacnihii ribeeya, ee gabayada ku caaya, ee muusiga iyo balaayada iyo heesaha iyo khubsiga kuwa maarata yacnihii camalkaa ku jira. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: wasayaclamu aladiina dalamuu, kuwa suugaanta dulmiga ku gala ee rag iyo dumarka isugu keena, ama cid ku caaya ama cid ku ammaana ama afkumaalka ah ee baadilka maxaan ku dhahdaa dhuraaya, waxay ogaan doonaan aya munqalabin, yacni laabasho ay maaratay yanqalibun u laaban doonaan markay Ilahay agtiisa tagaan iyo xisaabta u taalla. Marka calaa kulli xaal arrintani waxay tahay qofka gabayga maaratay Ilaahay diintiisa ugu gargaara, yani maaratay cilmiga maarata dadka ku tiriya ee wanaagsan ee xaqa ugu gargaara, baadilkana ku weerara, kaa waa loo ogol yahay. Laakiin qofka baadilka iyo xaqu isugu mid yahay ee maaratay wuxuu doona iska yiraahda, ee maxaan ku dhahdaa shaydaanka ugu gargaara inuu dadka ku lumiyo, kaasina ahlu baadil weeye. Maayo labada xadiisa u dambeeya. Baabunkan wuxuu baabiyey man qaala, ninkii yidhi, ina min albayaani, bayaankii waxaa ka mid a sixraa, caddayntu sixirkay ka mid tahay. Macnaha maxaa looga jeedaa? Qofba qofka uu ka balaaqo badan yahay, yani waa sixir. Ninku hadduu maaratay nin yani afka yaqaano yahay, dadka wuu hanuunin karaa, caamo oo dhan wuu isku kaxaysanaya. Ninka balaaqada badan leh xataa hadduu baadilba wado, dadku way raacayaan, walciyaadu billah. That's why hadda Yurub oo dhan iyo adduunka oo dhan iyo naagaha Hollywood iyo Bollywood iyo gabadha qura fanka ay fan baa la yidhahdaa, waxay leedahay qaar baa 20 milyan oo maxaan ku dhahdaa heesahooda dhegeysta oo fan u ah. Maxaa yeelay waxaanay qabataa shar ah. Marka wuxuu rasuulku yidhi maarata yani wuxuu maaratay u baabaystay ina min albayaani, caddayntii, sixra, Sixir baa ka mid a dadka yani lagu indhasarcaadanayo, baadil lagu kaxaysanayo. Xadasanaa Caarim qaala xadasanaa Abu Cawaana can Simaak ibni Xarb can Cikrimata can Ibni Cabaas ana rajula, nin aw caraabiya, nin reer baadiye ah baa ata nabiya, nabiga u yimi sala Allahu alay wasalam, oo fatakalama, ninkii wuxuu ku hadlay bikalaamin oo bayinin, hadal cad oo balaaqo badan buu nebigu la yaabay. Ninkii baa ku hadlay. Markaasaa faqaala nebigu wuxuu yidhi: ina min albayaani, caddaynta hadalka waxaa ka mid a sixraa, wax yani sixirahoo gebigaagabaad iska raacayso ayaa ka mid a. Wa ina min ashicri, gabaygana waxaa ka mid a xikmatan, xikmad baa ka mid a. Gabayada kuwa wanaagsan xikmad badan baa ka mid a, oo maahmaahdii iyo suugaantii xikmad badan baa ku jirta. Waa saas wey. Qaala xadathana Ibrahim bn Mundir qaala xadathanii Macan qaala xadathanii Camr bnu Salaam ana Cabdilmalik bni Marwan, Cabdilmalik bni Marwan, madaxdii muslimiintu ahay reer Bani Umaya, baa dafaca, wuxuu u dhiibay waladahu, ilmihiisiibaa wuxuu u dhiibay ila Shacbiy, nin Shacbi loodhan jiray, Caamir ibnu Shuraxbiil, oo raggii waaweynaaye selafka ahaa ee aqoonta badnaa ayuu yimi, ayuu dhiibay. Wuxuu ihi yu'adibuhum, isagoo la edbi carruurta, oo carruurta yani nin caalima oo sheekha loo qaban jiray. Marka wuxuu ihi carruurta ii edbiyo, maaratay wuxuu ihi edbiyo. Faqaala wuxuu yidhi: callimhum, carruurtayda waxaad bartaa ashicra, gabayga bar. Ila gabayga markuu qofku yaqaano af Soomaaligu baranaya, af Carabigu baranaya, yani luqada markaa la barayo afka gabaygeeda ayuu baranayaa. Wuxuu yidhi: callimhum, waxaad bartaa ashicra, gabaygii bar buu yidhi. Waayahay, yamjudu, sharaf bay ku yeelan doonaanoo ninka luuqadiisa yaqaanee ku gabyi karaa sharaf buu yeelanayaa. Wa yunjidu, ay min anajda, wuxuu noqonayaa mid u hiiliya, maaratay mid u hiiliya xaqa, waa min anajda, waa ko. Waadicimhum, carruurtayda waxaad siisaa allaxma, hilibka sii buu yidhi, hilibka maaratay. Tashtadda, waxaa adkaan doona quluubahum, qulubtooda. Maxaa Soomaalida inay dad geesiyiinahoo qalbi adagoo masiibo ah oo iyagu isdilaya maxaa ugu wacan? Waa hilibkeenu cunaa. Ka waran xilligii yani waqtigii nebiga baa xadiiskan laga wariyey, inkastuu athar yahay, lan nebigii ka ogaadeen. Wuxuu ihi carruurtu ila waa ilmo yaryare, hilibka ku kori buu yidhi, laanna qofka hilibka cunaa ee flesh eaterska ahi tashtadda quluubuhum, qulubtoodu way adag tahay. Dadka ama cunta masagada iyo dhulka iyo waxaa ku noole yani geesiyaal ma noqdaan, waa dhab wale. Bal beeraleyda Soomaalida iyo dadka geela dhaqday soo eeg. Dadka geela dhaqda maxaa dowladnimadeeni baabiyey? Waa dadka geela dhaqday isdilaya ee gangiska ah. Hadda waxaa maanta qabqable yani shanta maamul gobol iyo inta bal joogtee maamulada u fiirso, nin waliba halku ku dhashay, nin waliba, ninka Kismaayo jooga halku ku dhashay, ninka Somaliland haysta halku ku dhashay. Xaggay ku dhasheen kuwa maarata Puntland iska bedelaya? Xaggay ku dhasheen kuwa Galmudug? Xaggay ku dhasheen kuwa Beledweyne? Dhammaantood waa dadkii geela. Kuwii ka horreeyey ee qabqablayaashii wada ahaayeen, kuwii kasii horreeyuha. Siyaad Barraxo ku dhashay madaxweyneheen, wuxuu ku dhashay Qalaafu ku dhashay, waa raggii geela wey. Soomaalidu ilaa dadka geelu ay ilbaxaan oo maxaan ku dhahdaa dhaqankeenu isbedelo, dowladnimadeenu easy ma, dowladnimadeenu easy ma. Marka macnaha waxay ahayd kuwa iyo maarata kuwa kale inay isleekaadaan oo laysku dhex daro oo maarata laysu caqli celiyo. Laakiin dadkii geela iyo baadiyuhu dowladnimadu way ku adagtay. Lidalika inaga lafteenna dhaqanka guriga iyo baadiyaheennii iyo reerkeenu ka dhalanay iyo gabaygii wixii baa inaga qaaliba. Marka hilibkii baynu cuni, hooyadii ilmihii waxay waar iska celi, ilmo yar baa ilma kaga ohinaya halkan leedahay hooyo isdaaya barasa, waar iska celi, naa iska celi. Hadduu riso ummad noocaa ku dhalatay oo qalbigeedu engegan yahay oo hilib cun ah oo maxaan ku dhahdaa dhiigga weligeed baa arkaysay, ma inay dhiig maxaan ku dhahdaa daadiso ama qof dishaabay ayay ka xabaysa? Waa maya jawaabtoo kale. Marka inamadiisi wuxuu ku yidhi nimankana madax bay noqonayeenoo de waa ninkii madaxda adduunkaba haystay. Wuxuu ihi waadcimsi allaxma, hilibka sii buu yidhi, weliba hilibka geela. Tashtadda, waxaa adkaan doona quluubahum, qulubtoodunba adkaan. Waa kow. Waayahay, wajuza shucuurahum, timahooda weligaa ka gaabi, timo gaaban ha yeeshaanoo dad tima dhaadheer yay noqon buu yidhi, oo maxaan ku dhahdaa taraf badan. Tashtadda, waxaad adkaan doonta riqaabahum, markay mar walba timo gaaban leeyihiin oo nin rag noqdaan oo maxaan ku dhaha timahan inta badan hadduu ninku timuhuun intuu dheeraysto iska fidho oo sida dumarka oo maaratay xarago oo uu yani qof iska fara jilicsanoo yani xarago badan oo kolba dhinac iska eega, dee nin adag noqon maayo. Marka wuxuu ihi tashtadu riqaabahum, markay timaha ka xiirto, askarta timaha laga xiiraa, qofka yani gelaya academic timaha laga xiiraa, soo ma? Marka hadduu mar walba qofka timaha laga xiiro, qof adag buu noqonaya oo maaratay jimicsada oo maaratay orda oo timihii maaratay uu dhowri lahaa odhan lahaa way iga wasakoobayaan ama board baa iga gelaya ama ciid, waxaasoo dhan ba maaratay ayaa ka baxaysa oo dhaqan adag buu yeelanaya.
Wajaalis buu yihi, la fadhiisi bihim carruurtayda cilyata rijaali, ragga kuwa caqliga badan le iyo culimada carruurtayda ha la fadhiistaan buu yidhi. Yunaaqaduuhum, maxaa yeelay hadalka la wada hadlaayo, yunaaqaduuhum waxay naqdin doonaan oo ay baran doonaan alkalaama, sida hadalka qofku marka maaratay la wada hadlayo ee gar laysu dhigto sida wax laysaga celiyay baranayaan. Halkaa inoogu joogo caawa. Wallahu aclam wa axkam wajazaakum allahu khayr. Waa kitaabkii Adabulmufrad insha Allah. Maanta waan habsaamay leanna fataawaynu lahayn, fataawayna waa ka ku jira Baaburayaana dhegeysta, maadaama aan dee xilligii fataawa kitaabka soo galay. Marka hadda caawan labadii dersi ba israaciyay wax ku dhow. Ilahay idin barakeeyo, sheergareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay dhammaantiin xadiiskaa nabigaa dhegeysateen iyo intaa nabiga ku sallideen iyo khayrkaas, ile malaa'igtii baa ina dhegeysanaysa, yani khayr baa inoo socda. Dad baa xilligaa aflaan xunxun iyo shar iyo xan iyo masiibo iyo diin xumo ku sugan, wax yar baynu nahay. Marka yani mar walba dadka diinta ku sugani waa wax kooban. Ilahay haynagu sugo, ilahay diinta haynagu sugo, diinta maaratay inaynu baranno. Intay leg baa imika intii xadiiska aad la socoteen aa cilmi yeelateen aydaan weligeen maqasheen. Marka markaynu kitaabkan dhamaynana insha Allah wuu dhow dhow yahay kitaabkii Shamaa'il Muxamadiya baynu intaynu ku jiro maaratay maxaan ku dhaha guryaha ku jiro ayaan inoo raacin doonaa. Caawa ilaa 900 baan ku dhownahay, kitaabkuna ilaa 1300, 500 oo xadiis baa inoo hadhay. Ilaa week baynu inta kalena ku dhamayn doonaa. Wiiggaa marka dhamaana kitaabka kaleynu akhrin doonaa. Idanka Ilahay ka faa'iidaysta. Shamaa'il Muxamediyana wuxuu ka warrami doonaa sifaadka nebiga Maxameda sala alla alay slam iyo akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo yani maanta waxaynu maaratay raacnaa yani fanaan hebel, maxaan ku dhahdaa maaratay yani Hollywood, Bollywood, waxaasaa tusaale inoo noqday. Carruurteennu waxay dhegeystaan yani maxaan ku dhahdaa Messi iyo Ronaldo iyo dad yani shayaadiina oon macno lahayn oo maaratay aan gudnayn oo diin garanaynin oo iimaan lahayn oo akhlaaq lahayn bay timahoodii u xiiranayaan, sidooda raacayaan, habeen dhoodha kusoo jeedaan, ka sheekeynayaan. Macnihi haddaynu maaratay shareecada barano, carruurteenna iyo dhallinyaradeennu diinta ay bartaan, waxa weyaan waxay noqon lahaayeen dadka ugu khayrka badan leh. Marka aan dadaalo. Jazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.